Sida kuwa aan ka arkayay oo mikrofonada isku koobaya ee u diidaya dadka mudan ee halka taagan, waxaanu leenahay taasi mas'uuliyadda ma ahayn, laakiin waxaan soo dhawahaynaa in la wada difaaco dalka, lagana difaaco Etoobiya.
Maxaa ka wadaa microphone isku diiday?
Waxaan arkaya koox si gooniya iskugu koobaya mikrofonado, dadka soo baxo hantidoo inay dibtaan rabaan baa ogoleen. Taasi mas'uuliyad ma kama ahayn. Waad arkayseen adinkaba, waad arkayseen adinkaba, waa arkayseen dadka ma taagnaa iyo dadka hadlayay ila koox xisbi hadlaysay. Inaa dowladnimo hadalna rabne, in xisbi loo hadla ma ogolaynin, gooniya Soomaaliya hadlaynaa.
Maanta xisbi maa loo hadlaya?
Sida arkayay.
Aye, Sheekh Somow, ma lagu difaaci karaa baddeena?
Xoog aan ku difaacayna, qoryaan qaadanayna, hantidayna bixinayna, dhiiggayna bixinayna. Taaka iska dhaafi, uga ogolaamayno, uga ogolaamayno maarata fartaas inta saas la yidhahdo oo dalkeena ma ka tanasulayno.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Runta codka aad dhegaysateen waa Sheekh Somow oo isagu ah guddoomiyaha culimaa udiinka Soomaaliyeed. Mudaaharaadkii maanta wuxuu yidhi: aniga microfonka waa la ii diiday, meeshaasi xisbi baa isugu tegey. Yacni xisbiga uu tilmaamayo oo meesha dowladnimaan hogaaminaynaa dhahaya uu sheegayna waa qolyahan ma arkayse Damuljadiid oo aaminsan in suufiyaashu ay gaalo yihiin. Marka Sheekh Somow wuxuu yidhi waxaa weeye badda in la qabiileeyo ama la xisbiyeeyo sax ma ahan. Meeshaas marka waxaa ka aragtaa Damuljadiid qaabka ay u shaqeeyaan, waa ka aragtaa meeshaas. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego runta, jidka runta ah oo macnihii laga warwareeganayo cawada inaan ma arkaysa u sheegaan rabaa. Laakiin waxaan ku hormarayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo waxaa ka soo degtay magaalada Muqdisho wafdi culus ee dowladda Jabuuti uu hogaaminayo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Villa Soomaaliya ayay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale ma arkaysa Villa Soomaaliya soo gaaray oo qeybsamaha sirdoonka dhanka Soomaaliya ee waddanka Masar, isagana waa uu soo gaaray. Imaaraad baa jooga. Jabuuti iyo Imaaraad waxay isku arkeen ma garanayo, sibay isu arkaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadaba u yeeray, waan idin heshiisiinaa buu leeyahay. Ma garanayo waxa Jabuuti iyo Imaaraad ka dhexeeya. Waxaa kaleetoo yimaaday mid Ingiriis ka socda oo qeybsamaha qaaradda Yurub ama Midowda Yurub ee dalka Soomaaliya. Iyaduna waxaa weeye villaday timaaday, waxay la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tiri: madaxweyne, sheekada ma arkayse deji, Itoobiyana la fariiso, waxaan adaa soo saxiixay, yacni xukuumaddaada ayaa soo feermaysay, sida ma arkayse hadda aa wax ku wadid iyo baloomikadan sax ma ahan. Ee ma arkayse arrintan dhan kale u dhig oo si kale shacabkana u deji, Itoobiyana toos ula fariiso. Xasan Sheekh Maxamuud Midowda Yurub saasay u sheegtay gabadhii ka socotay. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa daqiiqada ka hor Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray. Wuxuu u diray nin la yidhaahdo Mahad Salaad oo ah taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya nin la yidhahdo Faarax Cabduqaadir, iyo nin la yidhaahdo Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: nimayahow, Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmaayo mana aadayo. Xasan wuu og yahay, ma arkayse macnihii ballan baan galnay aniga asaga, waa macnihii wuu noo dhaartay, de ma arkayse macnihii waddadii saxdaa soo maro, laakiin beenbeenta uu wado iyo shacabka waxa uu sheegayo sax ma ahan, sidaasna wax laguma wadi karo. Shacabka Soomaaliyeed been buu u sheegayaa, mudaharaaduu leeyahay, ma arkayse dagaal hala galuu leeyahay, ma arkayse wixiina isagaa qasay. Madaxweynaha ballan baa noo taalla, ballantaasi ha ka soo dhalaalo. Villada xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Waana kuu sheegay gabadha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay waxay beddeshay hoggaanka saadka wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Sharmaarka. Ninkaasi ogaadeen inuu yahay baa naloo sheegay, laakiin hooyadiisaa ogaadeen ah, aabihiisa waxaa weeye waa nin Xawaadle ah. Nabad iyo nolol buu ka tirsanaa, waa laga tuuray. Waxaana ma arkaysa ay u dhiibatay wiil habriirteed macnihii ay dhashay Waxaana markii hore meeshaasi joogi jiray Sharmaarkahan tiimka Farmaajo ahaa. Farmaajo intuusan imaanin Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Cabdullaahi Macalin Nuur oo Cabdiraxmaan Saleebaan Wacaysle u dhashay ayaa meeshaasi haystay. Kadibna waxaa weeye Sharmaarke ayaa meeshaasi qabtay. Haddana Sharmaarke jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa ka qaaday meesha. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, oo isaguna ma arkaysa dibadda ku maqan, diyaarad gaar uu qaatay. Sida caamka ah, ma arkaysa, Xamar inuu soo maruu rabay, waa uu ka baaqsaday maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ganafka isku dhufteen. Cabdicasiis Lafta Gareen si toos ah from Nairobi to Baydhabo ayay noqon doontaa arrintiisi ama safarkiisi. Taliye Shub oo isagu ah Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, isagana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo meesha kuma hayuu yidhi. Haddii annagu uuna soo faragashaday intaanan jagada la iga qaadinba, waxaa weeye anaaba shir jaraa'id qaban doonuu yidhi. Isagana xaalkiisa meeshaasuu marayaa. Mahad waxaa weeye waa xildhibaan weli oo xildhibaanka iyo taliyanimada xildhibaannimadaa sarreysa xasaanad. Sida caamkaa qofka markuu xildhibaan yahay, taliya hadduu noqdo waa inuu xil ka dhigaa, laakiin ma dhigin. Meeshaan sharci kama jiruu yidhi. Habar Gidiraa iska wadwadata. Marka sharciga Habar Gidir iyagu waxay rabaan samayn karaan, annagana noo diidayo waa maxay? Taliya Shubna meeshaasuu degan yahay. Maalinta ciidan la isku dayo in meeshaasi waa la geynaa la yidhaahdo ama Xasan uu isku dayo, ma arkaysa, macnihii shir jaraa'id baan qabanaya, ma geyn kartid aan leeyahay yidhi, jagadan waan u dhigayaa, xildhibaanaan ahay. Horta ma arkaysa Taliye Shub isagana siyaasaddiisa meeshaasay maraysaa. Marka annaga nala burburin maayo, ma ogolin, xisaabtaasaa macnihii taalla. Waxaan rabaa marka qodob muhiima inaan ka dhawaajiyo. Shacabka Soomaaliyeed in badan baa la wareerinayaa. Hadaayi anoo lifeka ku jira ayaa ma arkayse virus iyo waxna kala dhex galay. Anigana ma arkayse kuma aanan soo noqon, howlahayga kale ayaan qabsaday. Hadda marka waxaan rabaa runta inaan macnihii sheegno. Soomaalida mudaharaadaysa, mudaharaadka gala la leeyahay, waa gar qof walba oo Soomaali ah badda inuu difaaco, laakiin waxba waxbaa ka horeeya. Macnii badda kama gorgortamayno, xuduudeena kama gorgortamayno, laakiin khiyaanada Villa Soomaaliya ay waddo caalamkana uu wada arkay, ma arkayse, macnihii Soomaalida inta caqliga u saaxiibkana ay aragtay, ceebta bannaanka inaan soo dhignaan rabnaa oo gudaha waxa ka jira xaqiiqooyinka dhabta ah. Inkastoo mudaharaadka maanta la isugu yimaaday, yacni kuwii badda saxiixay ay hogaaminayeen oo xataa ma arkaysa macnihi calamo qabiil lasoo qaatay, calamo qabiila xataa lasoo qaatay. Marka calamo qabiil oo bad lagu difaacayo weligay ma aanan arag. Waxay rabaan ay noo sheegayaan. Soomaaliyay, run ma rabtaan mise run ma rabtaan? Baarlamaanow, run ma rabtaan mise ma rabtaan? Idinkoo sharciga iga badiya. Baarlamaanow, adduunka kombyuutarada luuqaday ku wada hadlaan, binary language ayaa la yidhahdaa. Kombyuutarka biyo hoo haddaad tirahdid ma cabaayo, mana kaa qabsanayo, laakiin si loola hadluu leeyahy. Mujtamaca iyaguna social languagea jirta, hooyada iyo caruurta iyo guriga luuqad lagu hadlaa jirta. Siyaasaddana waxay leedahay diblomaasiyadda luuqad u gaaray leedahay, political language ayaa la yidhahdaa. Qof walbana ma fahmi karo, waana wax la barto, culuun waay, jaamacado loo galo, iskuul loo dhigto. Dal marka lagu soo xadgudbo, dowlad wadiiqadii ay mari lahayd mudaharaad maahan. Mudaharaadku wuu dambeeyaa, qoriga wuu dambeeyaa, waxaasoo dhan way dambeeyaan. Waddanka marka la xuduudihiisa lagu soo xadgudbo, dastuurkay ku qoran tahay, adduunka oo dhan way yaqaanaan dowladaha, wadiiqad la maro ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay fariintan ku socotaa iyo baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna markhaatiyaan ka dhigaynaa. Madaxweyne Xasanow, dalka Soomaaliya xuduuddiisa ma lagu xadgudbay? Baddiisii Etoobiyay ku xadgudubtay mana leedahay? Haddii adiga iyo xukuumaddaada aanay saxiixin ama aanan saxiixin, Hal mid keliya ma noo samayn kartaa? Waxba dadka wakti ha kaga dhuminin, mudaaraadya sameeya ha dhihin, kaa ha sameeya ha dhihina. Hal qodob ma noo samayn kartaa? Inkastoo aad la soo dahday, haddana waa ku weydiisanaynaa. Waxaa jira international law iyo local law, sharci caalami ah oo adduunyada waddamada ay ku wada jiraan, dalladda Qaramada Midoobay ay ku heshiiyeen, iyo local ayaa jira, iyo mid dalka u gaarka ah. International lawga wuxuu qabaa, haddaan xibin ka nahay Qaramada Midoobay, qodobka 39aad, ama si kale haddaan u dhigo qodobka 39aad, wuxuu qabaa haddii dowladi dowlad kale ay ku xadgudubto, dowladdii lagu xadgudbo dhulkeeda, madax bannaanideeda, jiritaankeeda, ay ma arkaysay Qaramada Midoobay ay usoo gudbisato dacwad, ay dhahdo waddankaasi ayaa aniga xuduudaydii iyo madax bannaanidaydii kusoo xadgudbay, hadday tiraahdo, dowladda soo xadgudubtay cunaqabatayn baa la saari. Oo yacni dunida waxay u arkayaan sida qodobkaasi 39aad akhriya uu qabo in la isugu tago oo macnihii farta lagu wada taago, yacni waa gar daran tahay la yidhaahdo. Qodobkaasi waa garad soomaali. Okay, intaa maxaa sii dheer? Soomaaliya waxay xaq u yeelanaysaa in dowladdaasi diblomaasiyanteeda iyo askarteeda ay la dagaasho bay xaq u yeelanaysaa. Waxaa kaleeto xaq ay u yeelanaysaa oo kale dowlad kasta oo Soomaaliya gargaar ay weydiisato, kaalay hadday tiraahdo, macnihii in ay dagaalka la geli karaan ilaa iyo xuduuddeeda ay ka suganayso, laakiin dowladdaasi aanay kasii tallaabsanin xuduudda dal kale. Tusaale, Nagorno Karabakh gobolka la leeyahay, tusaale yaraan ku tusayaa. Markii Armenia lagula dagaalaya, Armenia haysatay macnihii gobolkaasi Azerbaijan ka tirsan, Qaramada Midoobay uga dacwootay, waxay tiri dhulkan 30 sana la iga haystaa, anaa iskale. Qaramada Midoobay waxay tiri Armenia waa qaldan tahay, dhulkaas Asarbajana iskale. Dacwaddaas way dhammaatay, qalinka ma og tahay? Okay, Armenia tabar ma lahayn, way soo xoogeysatay, way soo xoogeysatay, Turkiya soo dhismay. Armenia dagaalay gashay, Turkiyay garab weydiisatay. Turkiga bilaa idan Qaramada Midoobay qodobkaasaa fasaxaya. Armenia waxay Azerbaijan waxay u yeeratay Turkiya, kaale ila gal bay dhahday. Commandos iyo militaria ka qayb qaatay. Waxaa lagu yiri Ruushka ayaana ilaaliya Armenia, Ruushkana veto power uu leeyahy. Azerbaijan waxaa lagu yidhi adiga iyo dowladahaad u yeeratay xuduudda Armenia ha dhaafin. Ruushay u tagtay, Ruush waxay Armenia waxay dhahday Ruushow waa la isoo weeraray kale, aniga ahaa, aniga maalinta xuduuddaada taaka ka mid ah laguu soo galo dagaalku waa kugula jiraa, laakiin xuduuddaada wixii ka baxsan maya, heshiiskeenna maaha. Marka sharciga caalamiga ah, warka sharciga sidaanu u cadcad yahay, macnaa wax mugdi ku jira ama laalaab ku jira maan. Qawaaniinta caalamiga ah, sida diyaaradaha hawada markay marayaan qadkooda uu u toosan yahay, doonyaha markay socdaan kombiska lagu xiro GPS-ka qadka u toosan yahay, baabuurta waddooyinka markay marayaan kan midig iyo kan bidix siday u kala caddahay, baasitaanka baabuurka marka highway aa socotid, macnii inaadan midig ka baasi karin, bidix aa ka baasi kartid dunida, waxaas oo dhan wax sida waabirka u cad waayo. Madaxweyne, dadka dhibka ka dhaaf, Ilaahay ka cabso, 70 sano jiraa tahay, qawaaniinta waa taqaanaa, adduunyadana waa macnihi dadku way yaqaanaan, sharciga waa lagula yaqaanaa. Jooji beenta iyo barobagandada madaxweyne, jooji. Waddadii looba uma baahna maanta hal qof oo Soomaaliya inuu u dhinto Soomaaliya now. Taana waxaa daliil waa adduunyada waddamadii xataa waxaan ka soo shaqeeyey qaar ka mid a ayaa iyagoo isqarinaya dhahaya Soomaaliya madax banaanideeda laguma xadgudbi karo. Waa kuwii ka soo shaqeeyey qaarkood oo raba in badda la qaato ayaa xataa isqarinaya dhahaya Soomaaliya madax banaanideeda lagama hadli karo, hebel hebel ku dhihi maayo.
Marka madaxweyne, maxaa marka beenta dadka aad ugu afuufaysaa? Qaramada Midoobay macnihii ma waddadii martid qodobka 39aad waddan walba waddadaasuu maraa. Eritrea ayaa iyo Etoobiya dagaalamay. Eritrea qodobka 39aad ay macnihii qaadatay. Iiraan ay xataa hub ka keensanaysay oo mamnuuc ah. Maxaa waay? Maxaa yeelay, ma arkaysa, qodobka 39aada u ogol haddii lagu soo xadgudbo territorial integrity and sovereignty. War haddii Maraykan uu leeyahay Etoobiya xaq uma lahan Soomaaliya inay ku xadgudubto, haddii Ingiriiskii ka soo shaqeeyey uu leeyahay may, madax banaanida Soomaaliya lagama hadli karo, haddii adduunyadii oo dhan sidaasi ay leedahay, madaxweyne, adigiina masaajid ah ka hadlaysid, soo waxaaga iska daba wareeg maan. Marka haddaba Soomaalida hal midaan u sheegaa, baarlamankana midaan u sheegaya. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliya waddadan inuu maro muxuu u diiday? Muxuu uga gaargaarsanayaa oo banaanbaxyo hala qabta keliya muxuu u leeyahay? Waanaa hadda wax yar kuwa caddaynaya. Madaxweynuhu haddii jidkan hadda aan kuu sheegayo, qodobka 39aad Qaramada Midoobay qawaaniinta waddamada ay ku heshiiyeen uu maro, dunida oo dhan waxay dhahaysaa Etoobiya xaq uma lahan, Soomaaliyana xaq bay u leedahay in madax banaanideeda ay difaacato. Saasay dhahaysaa. Haddii doodaasi uu geeyo Qaramada Midoobay, Etoobiya dunida oo dhan a isugu tegaysa, af iyo adin iyo cunaqabatayn iyo waxay doontaba. Waa marka Xasan Sheekh saafi uu yahay waay. Waa Xasan Sheekh markuu saafi yahay waay oo waxba aan ku jirin, daacad u yahay dalka Soomaaliya, sida uu sheegay, dataaka ka mid a dalkeenna kama tanaasulayn hadday daacad ka tahay. Laakiin haddii xukuumaddiisi ay saxiixday oo Etoobiya wax looba ay haysato, haddii Qaramada Midoobay uu geeyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud doodda hadda aan kuu sheegay, qodobkan dalkaygii bad iyo berri iyo cir madax banaanideeda lagu soo xadgudbay uu yidhaahdo, dunida ay usoo fadhiisato, Etoobiya kaliibkiiay keenay. Marka seen u xadgudbay? Waa kan heshiiska bog. Can you imagine? Can you imagine what I am saying? Haddii heshiis uu ku jiro Xasan, wuu ku jira xaqiiqo waa xukuumaddiisa, laakiin haddii lacala haddii uu saxiixay Etoobiya heshiiskan, haddii xukuumaddiisii, haddii wasiirkiisii gaashaandhigga dheh, wasiiru dowlihiisa dheh, isaga dheh, waxaa rabta dheh, haddii uu heshiiskan xukuma dowladda ilan waa hal isagaa xukuma, haddii dowladdiisii Etoobiya ee heshiiskan la gashay, wuu ka gaargaarsan wuuna ka warwareegsan qodobka 39aad madax banaanida dal walba in uu ku difaacdo u ogol Qaramada Midoobay, uma gudbinayo dacwad. Wuxuu ku tusaa telefoonuu la hadlay Qaramada Midoobay, Facebook kuusoo dhigaa, wuxuu African Union uu la hadlay, IGADuu la hadlay, masaajidkuu taagan yahay, khudbaduu jeediyey, banaanbaxa dhacay. Ma raba xagga ma aadayo, liannahu xagga hadduu aado oo macnihii doodaan qabaa, maxay tahay doodda aa qabtid? Soomaaliyaan ahay, 1960kii aan madax banaanida qaatay, xibin baan ku leeyahay Qaramada Midoobay, ambaashatorkayga Abuukar Baallaa fadhiya. Dowladda Etoobiya xuduudihii 1960kii adduunyada ay noo aqoonsatay ayay nagu soo xadgudubtay, iyadoo weliba dhul kale naga haysato. Dunida ay arkaay, qaraar ka soo saara deg dega. At that point waxaa u fasaxan waddan walba uu kaashan karo in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud Masaari ay gasho hadduu u yeedho, Turki hataa hadduu u yeedho, Hindi, dalkii u yeedha eed kuma leh, wuu garabsan karaa, wuuna la dagaalami karaa. Laakiin maxaa meesha yaalla? Haddii Xasan xukuumaddiisa heshiis ay gashay Qaramada Midoobay marka la geeyo, Itoobiyana Qaramada Midoobay kama maqnoo, way joogtaa. Maxay dhehee? Ma laysoo eedeeyey? Haa, madax banaanidii Soomaaliya maan ku xadgudbay? Soomaaliya waa federaal. Qaramada Midoobay, Soomaaliya waa federaal. Federaalkana wuxuu qabaa In madaxweynaha stateka federaalka iyo madaxweynaha dhexe labadood heshiis markaan rabo inaan la galo hal mar. Kanna waa feermadii xukuumadda federaalka, Madaxweyne Xasan, heshiiska aan la galnay, kanna waa kii gobolka. Seen u xadgudbay aniga? Soomaaliya mi ahaa magdhow ha laga qaado. Xasanow, magdhow dhiib. Etoobiya waa ku xadgudubtay, heshiis inta la gashay aad Qaramada Midoobay wakti ka dhumisay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu Qaramada Midoobay uga warwareegayo ya yani inuu ballaqo miiska, yani uu yimaado faylka u ballaqo, taas waay. Marka wuxuu rabaa inuu wakti fiiri. Dunida way u sheegtay, fariinay soo direen. Haddaa wax fahmaysaan, adduunyada diblomaasiyad ay ku hadashaa. Turki markuu leeyahay diyaar baan u nahay, waana difaaci karnaa badda Soomaaliya iyo xuduudaha, laakiin waa haddii Soomaaliya khatar ay dareemayso na soo codsato. Xamar. Laakiin Xasan muxuu ka leeyahay? Khataraan dareemaynaa baddeenni, dhulkeenni, adi afuu ka yidhi. Laakiin dalabaa laga rabaa dowladdan marka caawin. Dowladdii waddadii Turkiya way yaqaanaan jidka qawaaniinta caalamka, way u jeedaan. Iyagoon hadlinaa la rabay Xasan inuu dalbado mahano, laakiin isagii dalab iskaba dhaaf, iyagiiyaa dhahaye. Turkidii dhowr jeer ay hadleen, waxay leeyihiin badda iyo beriga. Shalaa ugu dambaysa guddoomiyaha baarlamanka hadlaya Turkiya, Soomaaliya baddeeda waa difaaci karnaa, laakiin waa haddii Soomaaliya ay naga soo codsatahe. Soomaaliyada codsanaysa marka ma aniga Aadan Ingiriisa, ma adiga Faayow ah, ma adiga macnihi Farxiyaa Jaamac Qawdhan miya, shacab miya? Yaa adiga dooratay? Yaa xukunka haya? Okay, si taasi aanay u meel marin marka Xasan godkaasi si aan loogu soo gelin, baarlamankii way arkeen arrintaasi, warqaday soo tuureen. Fiiriya, waxay dhaheen warqadda ay soo tuureen, xukuumadda heshiisyada qarsoodiga ay soo gashay baarlamanka hala keeno. Maalintii warqadaasi saacad kuma jirin, isla markii Villa Soomaaliya waxay ku soo qoreen fake, SNTV a lagu soo qoray, waa been. Isla markiina cashaa loogu yeeray baarlamanka deg deg, labada gole, afka qabsada, shibdhaha, badda ka hadlina, naga daaya mooshin, heshiiskana taabanina, dhadhadhadha. Eritrea la aaday, way wareegatay. Aadan Madoobe isaga qab ma isku dheheen shalay baarlamaankii. Marka haddana mar kale beenana laga sheegay idaa SNTV na dacwadaan u qabnaa, baarlamankaa dhahay, ani ma dhihin. SNTV na dacwadaan u qabnaa, xukuumadda waxay qarinayso annaga waa in naloo keenaa. Ma aragtaa? Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dadaalayaa Aadan Madoobe inuu la shawro. Caawa u dambaysa uu leeyahay, Aadanow, wax walba waa ka heshii karnaa, baarlamanka iga aamusi, xukuumadda heshiiskii aan la weydiinin. Marka ninka macnihii baduu difaaca aad leedihiin noocaas waaye. Marka wadiiqada qawaaniinta caalamka wuu cad yahay. Sheekh Qaasim waa kusoo qaban doonaa. Wadiiqada qawaaniinta caalamka wax mugdi ku jira maahan. Soomaalida intaas ha ogaato. Baarlamanka hal midaan ku boorinaa. Marka baarlamanka waxaa isweydiinaya, baarlamanka intuu warqad qaada ma u geyn karaa Qaramada Midoobey? Maya, maya. Baarlamanka shaqada uu qaban karaa waxay tahay in ay Xasan Sheekh Maxamuud pressure ku saaraan, khayaano qaranaa gashay, haddii kale iscaddee ay dhahaan, Qaramada Midoobaan ka tirsannahay, qodobka 39aad UN-ka annagoo kula joogno oo markhaati ah u gudbi, ay kor joogteeyaan. Baarlamanku waa inuu kor joogteeyaa xukuumadda iyo madaxweynaha shaqada ay qabanayaan, kor joogteeyaan dalka madax banaanidiisa khatar ku jirta. Pressure aan caadi ahayn waa inay saaraan si Xasan Sheekh Maxamuud Qaramada Midoobay waa qodobka 39aad, waddan marka lagu soo xadgudbo madax banaanidiisii, qodobka u fasaxaya in si kulan deg dega Qaramada Midoobay ee uu ka dalbado, dalkaasi adduunka lagu dacweeyo, xuduudihiisi macnihii la sugo. Haddii waddankaasi uu ka joogi waayana, ma arkaysa, markaasi dal walba uu kaashan karo, dalkaasi uu kaashado. Qodobka u fasaxayo waa in baarlamanka ay ku cadaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Nimayo, muluq maaluq looma baahna, ummadda yaan la wareerinin, jihada yaan laga qasin. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo dalkan in la difaaco. Waxaan wuu cabsanaya haddii dacwadaasi uu gudbiyo, hadduu saxiixay ama xukuumaddii saxiix ay Etoobiya ka haysato, de Etoobiya hadhowdii UN-ka way joogtaa, warqaday la imaanaya, waa kan heshiiska aan la galay, maxay tahay dalkan xadgudbay?
Intaasoo rasiid lacagaan ku dhiibtay, laba dowladood baa heshiis gashay. Why? Caawa marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray guddiga joogtada ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waa saacad ka hor Villa Soomaaliya ugu yeeray, way diideen. Afaraa u timaaday. Wuxuu ku yidhi afartaasi: "Waxaan rabaa inaan ka wada hadalna arrimaha mooshinka iyo baddan ee guddoomiyaha soo kaxeeya." Way diideen. Waxay ku dheheen: "Annaga guddoomiyaha uma tegayno." Waa isla madaxtooyada hadda ogow, Villa Hargeysa iyo meeshii kalea la kala joogaa. Waa marka loo diri doono Faarax Cabduqaadir, wasiirka waxbarashada, Mahad Salaad iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo wasiiru dowlaha Abshir Bukhaari madaxtooyada. Aadan markay u tageen wuxuu ku yidhi: "War Xasan been buu hayaa, shacabkana been buu u sheegi, annagana beentaasuu rabaa inuu noo sheego. Waxaan isagaa saxiixay, af cad ha yeesho, waa ballanay, haddii kale ma kulmayno ninkan." Aniga marka baarlamanka waxaan u sheegayaa, pressure ku saara. Shaqada keliya idintaalla maanta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud pressure ku saara in heshiisyadan aad ka matajisaan, waxay yihiin aad macnihi caddaysaan. Haddii kalena khiyaano qaran inuu galay ku qaada, gacanta u taaga, rida isagay xukuumaddiisii. Waa haddii aad rabtaan waaye macnihii iska dabawareegan inuu dhammaado oo muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin. Sidoo kalena ku qasba in Qaramada Midoobay qodobka 39aad sida uu qabo qawaaniinta caalamiga ah, waddan marka lagu soo xadgudbo xuduudihiisii iyo madax banaanidiisii, jidkii u furnaa la qaadi lahaa sida waabirku u cad yahay. Ma ahan waa xaalad emergency ah, bilaa la sugaa iyo toddobaadaa la sugaa iyo maaweelo looma baahna. Naawa ku dhaqaajiya. Hadduu 48 saacadood haddii uu u gudbin waayana, khayaano qaran baa gashay dhaha, jagada ka qaada. Sidaa haddaydan yeeli karin, nafsadiinaa la idinku jiraa. Marka Soomaaliya intaasaa ogaato. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la kulmay Cabdiraxmaan Baadiyow oo la taliyihiisii ah, oo Sahal Jufe la yidhaahdo, oo Wacaysle ka tirsan u dhashay, oo aqoon leh, oo Ikhwaanulmuslimiinkii ka tirsanaa, iyo toddoba nin oo beesha Abgaal ah. Xasan Sheekh Maxamuud way la fadhiisteen. Waxay ku yidhaahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waxbaad isku qasaysaa, bataatanba hadda dhiiqaa lugaha kula jirtaa, baddan adigaa saxiixay, adigaa feermeeyey, ummaddii Soomaaliyeedna khatar markay kaceen hadda si aad uga siibataa la'dahay. Waxaan kuu sheegaynaa, niyow, labaha isku qasin. Adoo dhiiqadan ku jira, Digil iyo Mirifle ammaansi. Xilliga xilligii ma ahan, waktiga waktigii ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Xilliyadii ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflan ku durdurinaynaa la dhihi jiray, sheekada ma taagna. Annaga inaan noolaano ayaa noo aqoonsanaysaa, qoonsi baa nagu samaynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan ha nagu daarin. Sidaan haddaan kaga nabad galno 30 sano intaan u geysanay, Allahu aclam. Niyahow, statekan Mayland ammaan c faraha ka qaad. Ciidanaan geynaa iyo waa ka degaynaa iyo dagaal weji labaada la qaadaa iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynayaan. Hadda dadkii way soo jeedaan, baraha bulshadaan aragnaa, ciidamadoodaan aragnaa, way diyaarsan yihiin. Haddii meeshaas dagaal uu ka dhacaana, Xamar dagaalku wuu saamayn, uuna soo gelayaa. Etoobiyaanna meesha way la jirtaa nimankaas, Soomaalinimadiina way kala dhimanayaan. Haddii macnihii dagaal aagelisid maantay, waxaa laga yaabaa in Soomaalinimo baddan ha loo difaaca la yidhaahdo. Laakiin dadkaasi iyagoo 30 sano wax tirsanayay, haddii hadda ka horan lix gobol ah ka kala goysay, haddii mar kale haddana maantay ciidan aan ka dejina iyo sheekooyinkaas aa keentid, Xamar ay noogu soo gelin doonaan. Wuxuu ku yidhi macnihi Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Abgaal waxay ku dhaheen: "Niyow, Digil iyo Mirifle faraha ka qaad. Haddaaba nasiib leedahay, dhiiqadan hadda aa ku jirtid ayuu Ilaahay kaa saarayaa. Ha wa si tan sidaa uga baxdidaaba adagba." Saasay ku dhaheen. Haddana niman Abgaalaa usoo galay oo ma arkaysa u yimaaday. Nimanka Abgaal ee hadda u yimaaday waxay doonayaan in ay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwo cusub oo kale ayaa caawa villada jooga. Waxayna dhihi rabaan: "Xasan ow, dhegayso niyow, dadkaas Digil iyo Miriflaha annaga hadda dhib kuma qabno, baabuurteenna way maraan, derisaan ku nahay magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Habar Gidir baa ku wadda, Habar Gidir baa waxay ku leedahay noo qabo dhul, noo raadi, ma arkayse dhulkaas Digil iyo Mirifle. Habar Gidirna tay tahay waad og tahay, annagana caana nooma shubin 91-dii, ma arkayse Murusade caana uma shubin, Xawaadlo caana uma shubin, ummadda Ilaahay Shiiqaal caana uma shubin. Ummadda Ilaahayna waa isku dirtay. Soomaali cid ay la heshiis tahayna ma jirto. Annaga Hawiyana heshiis nalama ahan, iyadana heshiis ma ahna, way isdilaysaa 24/7. Waa kala celi, waa isku ilaali, waana kala ilaali. Niyahow Habar Gidir, ma arkayse nin Abgaalaa tahay, annaga magaceeda yaa naloo wasaqaynin. Ka joogso statekan Maryland, faraha ka qaad, Digil iyo Mirifle ammaansii. Habar Gidir 30 sano waxay qarbudi karta way qarbuday. Berri ka saa dambana Siciid Deni iyadoo salka kaga jirta waad arki doontaa. Markii horeba macnihii Siyaad Barre marka la saarayay, Habar Gidir cidda hubka siisay Majeerteen buu ahaa, oo macnihii iyagaa ku shaqaysanayay cayrka, waa shaqaale. Shalay markii kambaynka Farmaajo meesha laga saarayay, Habar Gidir waxay joogeen Garowe, waad og tahay. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxay u shaqaynayeen Siciid Cabdullaahi Deni. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan waa shaqaale Majeerteen. Siyaad Barre markii meesha la saarayay, hubka kow Habargidir waxaa u dhiibay Majeerteen baa u dhiibay. Saleebaanku macnihii SSDF bay ku jireen, markay carareen iyagay askar u ahaayeen. Cayr baa macnihii loo dhiibtay in ma arkaysa macnihii Majeerteen uu u dhiibtay in dekada uu xiro, uu la dagaalamo. Marka macnihii dadkan berrina Garoway ka degayaan, Abgaal ma yaqaanaan. Shalayna noo mara Abgaalayna lahaayeen. War uunka Ilaahay ha nagu dirin, saasay dhihi rabaan Abgaal. Abgaal iyaguna xisaabtoodu meeshaasay maraysaa. Waayahay, Abgaal iyaguna xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud jidka uu qaadayo isagaa yaqaana. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa stuudiyaha naga soo wacay, isagaan jaanis siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yuusan noo warwareegin, waddada way caddahay. Qodobka 39aad ee Qaramada Midoobay waddan lagu difaaci lahaa maro. Sheekh Qaasim, adoo mahadsan, soo koobaya, wax ku dar.
Aadana waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa, ayadoo marxaladda waddanka maraya la fiirinayo. Runtii haddana xaqiiqada laga hadlin iyo dhabta, wax aan heli karna ma leh. Ummadda Ilaahayna waxaa loo baahan yahay in bani aadinka qofkii Ilaahay wax fahansiiyey fahankiisa ugu faa'iideeyey ummadda. Runtii wax hadda socda waa wax lasoo malmaleeqay wey ama laysku soo dabariday, saan horaybu u sheegay. Khutatul khamsiya, khutatul khamsiya waxaa la yidhaahdaa in wax la go'aansado lana fuliyo. Militariga keliyaa yaqaana oo ayagaa ku shaqaysta. Dadka kale dimuqraadiyadda saa ma qabto. Dimuqraadiyaddu caaw wixii lagu tashto, beri wixii lagu tashto, wax walba saacad walba isbedeli karaan, wax walba ummadda la dhegaysto waayo. Laakiin inaan dadka la dhegaysanin, wixii la go'aansaday le lagu socdo, waa khutatul khamsiya waxaa la yidhahdaa istaraatiijiyadda militariga wey. Marka noocaas maa mid ka mid ah ay gaareen dadkan, oo weliba madaxweynaha federaalka hadda ma gaarin, Habar Gidiraa gaartay go'aankan. Waxaa ku caddaynaya, caddeen u ah, ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Caydiid iyo ninka la yidhaahdo Ina Umar Jees, go'aankii ayaga 90-kii ku socdeena maanta yaala, oo ah in ra'iisul wasaare uu noqdo nin ma ogaadeena laga dhigo, madaxweyne maqaar saar ahna oo Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigo, laakiin madaxweyne Habargidir waaye. Saacaddan laga bilaabo dalka Habargidiraa hogaaminayso, Xasan waa maqaar saar. Sidaas darteeda marka Habargidirey 60-kii dhibaatada waddanka ayagaa geliyey, oo ninka la dhihi jiray Cabdulaahi Ciise, Cabdulaahi Ciise, ninkii Habargidir ninka sameeyey Irir Samaalaha asiguu ahaa, asiga iyo Cigaal, si loo arqaladeeyo waddanka doorashadiisa dhinac kale u socotay, inaan la dooran doorashada dhabtaa laga wareegto, isbahaysi been ah la sameeyo, qabiil been ah la sameeyo, si loo marin xabaabiyo Soomaalida.
Weligeeda Majeerteen saanay u soo taagneed. Qabiilka Majeerteen qalin uu qaatay, buug uu qaatay, Habar Gidir see loogu badbaadiyaa dalkaa la yidhi. Ninka Cabdullaahi Ciise see looga qabtaa? Waxay dhaheen anagaa naqaan, sow madaxweynenimo ma raba? Haa, 40 jir wax ka yar madaxweyne maba laga dhigayaa la yidhi. Meesha laga galo dastuurkaa lagu daro. Dastuurka markaas open buu ahaa, waa furnaa, waa lagu daray. Doorashadiyaa la gaaray, waxaa la yidhi nin adigu 35 miya, 36 meelahaas uu jiray, cimrigaa kuu diidaa la yidhi. Horta qadka Habargidir qadka maalintaas saasaa loogu saaray. Maanta tii ay soo celiyeen, tii 60-kii, tii 93-dii ayay maanta ku sugan yihiin. Haddana 60-kii Majeerteena xabadku dhigatay, 93-dii waxay soo gaarsiiyeen ilaa iyo 10 sano, 20 sano madaxtooyada in Caydiidna kursigu ku fadhiisan waayo, Cali Mahdina uu ku fadhiisan waayo. Habargidiraa soo gaarsiisay oo loola heshiin waayo oo Carta laysku imaaday oo ninka la yidhaha Cali Mahdi la doortay. Cidda diiday waa ayada, ayadoo rabto kursiga inay xoog ku hesho mar labaad 60-kii kadib. Haddana isla Majeerteenaa diiday oo inay wax dhisaan way dhisi waayeen. Baydhabo Majeerteenaa ka soo saaray. Isla hadda haddana oo isla Majeerteena maxay ahayd dimuqraadiyad soo aas aasay ee waxa la yidhahdo federaalkii dhintay oo 1954-tii la dilay oo ninka la dhihi jiray Digil Miriflaha ahaa keenay federaalka, aabbihii federaalka ee Ustaad Cusmaan la dilay, cunugay qaadeen soo koriyeen bay Soomaalidu ku soo celiyeen mar labaad. Haddana Baydhaba cunugii lagu caleemo saaray, waad ogtihiin federaalka Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii Baydhabaa lagu caleemo saaray. Ayaga way diideen, way og yihiin cunugii la dilay 54-tii inuu soo noolaanayo oo nin walba dhulkiisa haysanayo. Intaasay diidan yihiin. Dhulka ugu xun, ugu nasiibka daran, ugu calafka xun ayagaa degan. Waa dhul aan wax dhalay, waa dhul oo maaragtay gorcaso wax la yidhahdo la cuno. Marka waxay rabaan dhulalka islaameed inay ku fidaan, xoog ay ku qaataan. Maxamed Siyaad Barre axsaan uu u sameeyey, abaartii dabadheer wuu soo qaaday, Jujuma iyo Sablaaluu deji. Hadda ninkaas Soomaalinimaa ku jirta, Ogaadeenaa ku soo dhex dhuuntay oo hataa Axmed Islaam xilligaasaa la soo qaaday. Ilaan reer wuxuu ahaa reer wuxuu ahaa Galmudug buu ahaa. Axmed Islaam aabihiisa macalin dugsi uu ahaa oo wax ka dhiga Galmudug. Markaasuu ku soo dhex dhuuntay. Jujuma iyo Sablaale la soo dejiyey. Hadda kaala ka qaad, waa kas anagaa iskale ay ku yidhaahdeen. Waa dad marka dhibkaa u soo taagan waayo. Maanta marka dhibaatada ay ku wadaan Soomaaliya ayagoo shana, nin la yidhaahdo muxuu ahaa Abshir Bukhaari, iyo nin la yidhaahdo Mahad Salaad, iyo nin la yidhaahdo Alcadaala, iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, iyo ninkaa asigana sheegaal isku sheega ah oo wasiirka waxbarashada laga dhigay. Ilaan anigu Digil Mirifle ayadoo caay naga ahayn, Digil Mirifle taariikh waxay leeyihiin shaydaan Hawi sheegala sheegade. Macnaha ninka Hawi hadduu yahay oo xallaabo shaydaan noqdo, wuxuu ku dhahayaa sheegaal baa nahay. Waa beentis. Sheeqaashii hore waa dhammaad. Sheeqaashi hadda wax sheeganayo dhan waa Hawiye isbedelay waay. Waxa hadda sheegaa sababta waxaa daliil ku ah say u kabayaan Habiyuhu. Sheeqaashu ashraafta intaba waxaa lagu ogyahay dhexdhexaad diin. Maxaa diinta u diiday inay wax qasaan, xumaan ay hortagaan? Waxa u keenay waxa weeyaan mar horeba kuwa hadda jooga asalkooda Hawiye ka soo jeedaan, sida Raxweynta sheegtay, shaydaan Hawi sheegala sheegade. Ninka maxaa Cabdiqaadir la yidhaahdo oo sheekhaasha ah oo walaalkiisii kursi dhiig leh laga ceersaday aan caawinayn oo nimankan garab siinayo, sharta garab ku siinayo, macnaheeda waxa weeyaan waa asagaba mar hore waxaaba laga soo jeedaa ceer inuu yahay ama Saleemaan yahay, dhanka kala soo galay oo shiikaal iska sheeganayo. Soomaaliya marka hadda intaasaa qasaysa, barbagandadan intaanaa abuuraysa, kaartada Xasan ku socda la waalay, timaha jaran waayey, timaha ka bixi oo ku baxay, madaxtooyada fadhiisan waayey, nimankaanaa kadeedaya, mana ka hadli karo. Aakhirkii masaajidka lagu soo ururiyey taas oo dhan idaacadihii waa loo diiday, ummadda lama hadli karo, wuxuu maagan yahay ma sheegi karo, baarlamaankii wax ma geyn karo.
Kuwa baarlamaankan waxaa la yidhi iyadana odaygii aabay uu hadli rabay, dastuurkan la durdurinaya naga joojiya. Ninka yidhi habeennimaa la baxay waa lagu dilaa la yidhi, baarlamaanku ku sheegay, waa la aamusiyey. Cabdiqaydida isqaadqaaday, wuxuu yidhi war waxaad wadaan ma shaqaynayso, Puntland la'aanteed ma socon karno. Asadhanaa la watay in la qarxiyaa la rabay, waxaa la geestay gobollada dhexe, asiga iyo Qoorqoor iyo hal qarax in lagu dilaa la rabay. Ilaaha soo fakiyey. Kadib waa aamusay, us waa aamusay shub. Ilaa asiga waxaa laga yaabaa Sacad inuu yahay dhibaatadana Ceer iyo Saleemaankaa wada, niman hunguri aan deeqayn oo Saleemaan la yidhaahdo wada tuuga ah, iyo niman Ceer la yidhaahdo magaca Ceer kuwaan wa. Hataa Sacadki waa xogar, waa yar degan yahay. Ilaan Cabdiqaydid hadalkiisa hadal waxaa ka muuqday soomaalinimo, laakiin waxay yidhaahdeen kama hadli kartid, uskud. Bal dilaa loo qorshay, in la dilaa la rabay. Oday Xaaji Muuse Suudi Yalaxow hal maalin uu hadlay, maalin kale ma aragteen. Garoonka mahadaa iskale, ciidamada mahadaa iskale, madaxtooyada mahadaa iskale. 10 buu soo daliiliyey, allaahuma ballaqtuu ku daray. Wuu og yahay mar kale inuusan hadli karin, wuu is ogaa.
Waay waay maantana mudaharaadka Etoobiya macniha ha baxda brobagandada la furaayo, gabar Oromo ay ku qaleen, gabar Oromona way ku qaleen Dhuusamareeb, way isku soo beegeen miya?
Intaasna dhiire iyo xaniiyu iska keenay. Mar labaad isla ayagaa wada. Inaa lilah. Waa saas, waa dad cajiiba, waa dad Soomaaliya. Waxaa la yidhi inta ka hor 100 neef lo' baa jirtay. Marka caanaha wuu qasbaya, mar walba caanaha way hallaabayaan. Waxaa la yidhi neefka caanaha qasaya ha laga soco, neefafka kale hala gowraco.
Leh Sheekh Qaasim, laakiin raalli noqo, macnihii gabar Oromo ah oo maskiinad ah oo marti ku ah Dhuusamareeb in la qalo maxay macnoo samaynaysaa? Ilaa hadda meydkeeda aan la aasin. Soo lagama yaabo boqolaal Soomaali oo dhulka Oromada dhex marta oo Soomaaliya Etoobiya markay u socoto in la qalqalo, soo lagama yaabo dhibaato ay timaado?
Macnaha ku jiraan kuu sheegaya, gabar Oromaha in la qalo waxaa ku jira howlgalka ayaga rabeen ayaa soo degdegaya, howlgalkaa soo degdegaya in qaskaan la kaco, Baydhabo looga baxo, Baraaba looga baxo, xamiyadda Raxweyn laga qaado, ay ku duulaan. Hubkay haystaan Xasan Sheekh Maxamuud waa laga caqli badiyey, hubka dhan waa laga aruursaday. Shabaabaan la dagaalamayna inta la yidhi lacag iyo hub bengiga hataa agtoodaa la geeyey. Bengigii markii agtooda la geeyey, lacagtii ay gacanta ku dhigeen, hubka ay gacanta ku dhigeen, ayaa la yidhi Xasanow halkaan kusoo fadhiiso, dagaal geli mayno, wejigana ma dhammaystiri kartid. Marka nimankan waxay rabaan intuu hubkan gacantooda ku jiro labadan sanana aan dhammaanin oo Xasan oo dameer ahaan looga shaqaysan raba aan dhammaanin, ayay rabaan dagaalka inuu soo degdego. Oromada saasa loo qalaya oo la dhaho Etoobiyan dagaal la galayna. Ilaan waa loo jeedaa waxa socdoo dhan waa la og yahay, wixii si diblomaasiyaday ku socdaan ma rabaan. Xasanne ma aha ninka diidan in Turkiga loo diido, ninka diidan asaga ma aha, ayaga waay. Ma rabaan in baddan la difaaco, waxay rabaan ayaga ulajeedadooda waxay tahay waqooyi iyo koonfur loo kala baxo oo waqooyina la yidhaahdo Irir Samaalow adigana isxukuma, koonfurna ayaga xukumaan, gacanta usoo gasho. Walaa Raxweyn, walaa Digil Mirifle, walaa Xawaadle, walaa aya shay kale, hataa Abgaalka ku jira. Abgaalka waa og yahay arrintaas, laakiin hadalkiisa hadda ma soo bixi kara, waayo waxaa la leeyahay war talada idinkaa gacanta ku haya oo beena. Talada Abgaal shaqa kuma laha, walaa Xabaadlaan shaqa ku lahayn. Xabaadla hadduu shaqa ku leeyahay, nin dhan Shabaab la dagaalamay oo dagaalkii ogeed aad gashay, Maha Salaad wuxuu lama dalacsiinaayo, madaxtooyadana ma tegi karo. Ninka la yidhaha Cali Jayt madaxtooyadana waa loo diiday. Fiiri sharaf darada meesha taal, ihaano, ihaanada ninkaa lagu sameeyo. Fiiri ninkii Shabaab dhan la dagaalamay u dhiirtay oo dadkiisii geliyey wax la yidhaahdo maxay ahayd, wax la yidhaahdo intixaar uu geliyey, ganacsatadiisa la tooganayo. Maha Salaad iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odawaa waxay dhaheen uma tegi karaan Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya walaalka wata arare haye, kelmad hal keliya soo noqnoqota macno ma samaynayso, sabuuro dad baa kula wadaaga.
Maxaa la diidan yahay?
Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, dowladda Soomaaliya haddii dalka ay difaacayso, adduunka qawaaniin baa yaalla. Qodobka 39aad Muxuu u mari waayey Xasan Sheekh Maxamuud ee Qaramada Midoobay?
Hadda wuxuusan u mari karin sababta nidaamka la dejiyeyba ma aha in waddanka la difaaco ma aha. Waxaa la rabaa shacabka in lasii jeediyo. Ulajeedadooda waxay tahay Baydhabo iyo Qoryooley iyo maxay ahayd Buulamareer iyo Kurtunwaarey iyo maxay ahayd Baraawe see loo qabsanaya. Marka ulajeedadooda waxay tahay in horta dadkan inta laga eriyo, kadibna markii dadkan inta laga eriyo hadhowdii waxaa soo baxaysa waqooyi iyo koonfur oo ayaga ka taliya, Baydhaba ayaga ka taliya. Axmed Madoobe naftiis shirqoolka uu ku jiraa, waxba kama jiro, waxaan isdhaafdhaafkan waxba kama jiro. Axmed Madoobe hataa daadka la marina oo waxaan oo dhan waxay rabaan marka ay yidhaahdaan koonfur iyo waqooyi.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin sug, haddii badda meesha macnihii Etoobiya ay qaadanayso Saylac la yidhi, Saylac may ciidamo geeyaan, ay meeshaasi macnihii ay difaacaan? Maxay u rabaan dhulka Digil iyo Mirifle?
Etoobiya meesha waaba loola rabaa inay soo degto, inay Muuse wax siiso, waayo Saylac waxaa loo saxiixay oo Jabuuti loogu soo saxiixay, waxaa loola dagaalsan yahay Deni oo uu furay dekeda weyn. Deni fura loola dagaalsan yahay oo 120-ka milyan oo maaragtay Oromada ah ama Itoobiyaanka waxaa la yidhi waxaa lagu quudin doonaa, ilaan nimanka la yidhaahdo Majeerteenka waxaa la yidhaahdaa asiyaasatu duululmada, in laga fikiro noloshoo dhan siyaasad bay dejinayaan. Majeerteen wuxuu ka fikiray in Etoobiya ganacsigooda meesha ku soo xiro oo Xasanna loo yeeray, caleemasaarka loogu yeeray, la furay dekedaas laga soo horjeedaa la rabaa in la marin xabaabiyo, Muuse loo wareejiyo dekeda Etoobiya xagga la siiyo, anigana lala marin xabaabiyo, dagaal dadka la geliyo. Waa been. La dagaalanka dekeda oo dekeda maxay ahayd Hobyo may ahayd magaceeda, maxay ahayd dekedii Majeerteenka Furtay.
Garacad. Garacad.
Garacad loola dagaalamayo ayaa Muusena la yidhi adigaa la tag heshiiska gal, anigana waxaan rabnaa heshiiskaas waxaan ka faa'iidaynaa in koonfurta aan ka soo saarno Itoobiyaanka, Baydhaba si loo qabsan lahaa. Baydhabana waa ku qabsanaynaa, adigana dekedaad ku helaysaa, Garacadna way xirmaysaa. Ulajeedadaba waa intaan.
Ha, marka Ulajeedada waxay tahay annagana Hobyo waa dhisanaynaa, Marka iyo Baraawana waa qabsanaynaa, maca Kismaayo koonfurta annagaa ka talinayna, idinkuna xagga.
Nimankaan Majeerteen.
Marka hadhowdiina Somaliland awood markay hesho in Deni lala dagaalamo Daaroodka. Marka ujeeddadu waxaa weeye Irir Soomaaliya in laga shaqaysiiyo waayo, wax kale meesha ma yaalo.
Intaas waay, waaba intaas waxa hadda laysku daba marayo mudaaharaad waxba kama jiraan. Intaan waay siyaasaddaana Daaroodku uu fahansan yahay oo haddaa go'aan ka soo bixi doona. Marka ayagana way og yihiin, warkooda waa soo dhammaaday, wixii lagu heshiiyey way ka baxeen.
Marka Etoobiya iyagaa u saxiixay qodobka Qaramada Midoobay 39aad. Haddii ay maraanna waxaa Etoobiya ay la soo baxeen warqadii iyaganaaxa, waxaa leeyahay heshiisaama galnay, maxay tahay dacwaddan? Marka UN kana ma rabaan inay tagaan meelahanay ku meeraysanayaan Ethiopian la dagaalaynaa, Ethiopian la dagaalaynaa, baddan ka difaacaynaana. Marka dambe waxay rabaan dadka inay dhahaan Etoobiya intayba nooga dhowdahaye, askartan meesha joogto, sida hadda macnihii Xasan uu ku doodaayo, ha naga baxda, hala dhaho oo halala dagaalo. Marka dagaalka in Marka iyo ka bilowdo iyo Baydhabuu rabaa ay saa ku qabsadaan.
Intaas waayaba siyaasadda dhabta ah oo la dejiyey. Waxa weeyaan in la yidhahdo Raxweyntina adiga lagu dhaco Raxweyn cadowgay kalkaalaysaa, sida lixdankii lagugu dilay. Lixdankii marka la yidhi federaal hala qaato ama xorriyadda hala sugo, walaalayaalow dhulka hala kala ogaado, waxaa la yidhi Raxweyney waxaa tiin baa la yidhi cadow kaalkaal, waana la dilaayay. Sidoo kale haddii
Waana kuwii dalka usoo dagaalamay.
Waa kuwii dalka usoo dagaalamay, waa kuwii cadowga la dagaalamay. Lafoola meesha la leeyahay waa lafa Eylo iyo lafa Digil iyo Mirifle iyo lafa oo waxa weeyaan maxay ahayd Biimaal Lafoole. Talyaanigay kala dagaalameen, ayagaa kusoo dejiyey badda, maxay ahayd Cadalle kusoo, ayagaa soo dejiyey Talyaaniga Cadalle. Raxween waa diiday markii uu kusoo degowraway, waa diideen. Baraabe waa diideen. Sheekh Aways markuu ku leeyahay jaloolkii Talyaaney jibiney mudeen ilma reer Jamaalow jafay kilkileen waranay ku tuureen uu yidhi.
Waxaa dhacdaa lagu leeyahay falaar la tuuray kabtanka ku dhacday. Waxaa loola yaabay meeshay soo marto falaarta lama yaqaan. Talyaani waa cararay, wuu ka cararay Marko. Reer Jamaalow waxa weeyaan waa qolo ka mid ahayd kolley inay jirto in kale ma aqaan hadda, ilaan qabaa'ilku way zuuleene oo sheikhu ku digranayo. Reer Jamaalow wuxuu ula jeedaa nimankii maaragtay Biimaal la dagaalamay Talyaaniga inuu soo dego. Jaloolkii Talyaaney jibiney mudeen, ilma reer Jamaalow jafay kilkileen. Jalool waxaa la yidhahdaa hubka ay soo tuurayaan, jibinna waxaa la yidhahdaa jajaacisada cirka ku soo dhacdo. Hubba ma u malaynayn, ay way galeen leh. War waxaan gowdhahayo hubba uma qaadan, aaday u galeen, markabkay u fuuleen. Talyaanigu u cararay. Intee lagu soo dejiyey? Nimankaanaa soo degsaday Hawiyaha, ayagaa soo dejiyey, waxay Cadalay ku soo dejiyeen. Markaas wuxuu ka soo galay Afgooye, meesha Lafoole la yidhahda uga hortageen, waa la laayay. Saasaa lagu laayay. Eylo iyo Biimaala dagaalkaas lagu laayay, ilaan labada qof xoog badnaa falaar ku dagaalamayay waa Eylada iyo Biimaalka ugu badnaa, inta kale maba jirinba. Iyo boqortooyadan maaragtay iyadana oo halkan ku dhisneed Afgooye, waa laysla socday markaas. Marka ayagu siyaasadooda dhabta ah waa siyaasadii lixdankii Digil Miriflada lagu marin xabaabiyey, dhulkiisa lagu qaatay iyo taladiis iyo matalaadiis. Isla tii hadda la soo celiyey oo la yidhi laba xisbina hala sameeyo. Waa labadii xisbi lixdankii dhibaato noogala gaarsiiyey oo anaga dhan awooddeena lagu maroogsaday. Marka Ilaahay maxadiis, maalintaas iyo maanta waxay ku kala duwan yihiin. Maalintaas maxaa tiri oo dhan isku af bay ahayn in dhul la boobo, in la dhaco Raxweyn, laakiin maanta way kala go-an yihiin oo Majeerteen maanta ma aaminsana sheekadaas. Waa lagu fahmay, waa la fahmay uu leeyahay naga daaya. War waa nagula fahmay, naga daaya. Hawiyen wuxuu ku leeyahay lama fahmin, anagaa hadda fahanay bahasha aan ku socono. Intaas waay. Majeerteen waa fahmay oo Mariixaan hore ku fahansanaa.
Marka xilligaas Facebookna ma jirin maano, waxay iyagu dadka u sheegaan bes aa shaqaynaya.
Haa, xilligaas Facebook ma jirin, hadal isgaarsiin ma jirin. Siyaasadoodii 50 sano kadibaa la ogaanaya ama 10 sano kadibaa la ogaanaya. Sida maanta caawa waxay ku shiraan adiga u soo gudbinayso waa raxmad Ilaahay oo ummaddan Ilaahay hadda ugu naxariisay. Haddii kale waa la iskhatali lahaa, waa la isku durdurin lahaa. Meeqa hadda la soo fishilay. Waxay rabeen Macaawisle inay ku weeraraan Baydhabo, waa la fishiliyey. Waxay rabeen in maaragtay federaal beenbeen qabiil ay samaystaan, waa fishilmay. Waxaasoo dhan wax fishilanaya waa warbaahinta. Hadda warbaahintay dadka kula dagaalamayaan. Hadda aniga kula hadlaya ayaa waxay ii soo direen afar qofood oo Habar Gidir ah. Qaar dilkayga loo soo diray oo isteedka aniga joogay raadinayaan, qaar meeshaan ku hadlaya loo soo diray, way icaynayaan oo meel kasto aan tago isla Habar Gidir waay kulligood. Maxaa hadownimadaas abuuray? Afar qofood, gabar gaal ay ku jirto, gabar Ayaan Axmed la yidhahdo gaal ah, hataa waa lay soo diray oo ayadana waxay iga soo gelaysaa sheekh ma jiro, aayada shaydaan buu haystaa ninkan.
Yacni Adigu ma lihid Dhuusamareeb ha lagu duulo, Galguduud ha lagu duulo, Hobyo ha lagu duulo, isbaare ha la dhigto, ha la dilo, ha la dhaawaco ma lihid.
Ayadii garab la siinaya.
Waxaa leedahay deegaankayga isbaare yaan la dhiganin, dadka yaan la dilin, dadka yaan la dhicin aa leedahay. Xaqaa ku taagan tahay, saasay tahayna hadalka lagu diidan yahy miya?
Ma dhihi kartid ay leeyihiin. Dadkan horta u hadlaysa maxay tahay? Maxaa kaa galay? Aniga waxaa noola socdo niman caadaqaatayaal ah ogol, bal waxay ku leeyihiin dhulka adigaba melihid, ayagaa iskale. Nimanka caadaqaatayaalka mucaaradka ayagaa iskale, adiga dulsaaraaba ku tahay. Anagii waxaaba nagala dhigay dulsaar inaan nahay. Nimanka ayaga la socda sida aad sheegtay madaxa i furan iyo dadkaan oo dhan dad dadkooda u hadla maaha. Ninka la yidhahdo wasiirka diinta Awqaafta waatuu leeyahay Afgooye ku darsada. Fiiri, waa wasiirka diinta iyo awqaafta wey. Xamar waa fiday, xaq waxay u leedahay laba gobol inay noqoto yidhi. Intee lagu arkay? Dhulku waa la kala leeyahay ma laakiin waa caado qaate. Wasiirka difaaca oo hadda la leeyahay Jaamac madaxa ay furan, wuxuu yidhi baarlamaankiyaa yidhi war baraaba xoogaa nagula haystaa, askarta joogta waa qabiil, hala soo qaado. TV-guu soo istaagay, wuxuu yidhi baarlamaanku waa beentood, ciidanka halkan joog waa ciidan qaran, askariga la dilayna asaa gardaran buu yidhi. Bal ma aragtay nin dadkiisa saas u xagraya? Ilaahan kugu dhaash, waa horgal, waa ina kabaashoo kale weye.
Kaa oo maaragtay Somalilanta soo diraysa oo maaragtay Sool iyo Sanaag madaafiyada ku afuufaya ayay la mid yihiin nimankan. Dadkooday rabaan inay hajuumaan, dadkooday rabaan inay dadku qabtaan. Oo hadda qarnigii 21aad la joogo, dhabta in lagu noolaado la joogo, ay leeyihin nageey kursiga idinka nageeya, kursiga idinka nageeya. War dadkaagaa kursiga ku keensan kara, qof kale ku keenay waxba kuma tarayo. Dadka marka kursiga nageey dhahaya oo dalkooda ku bedelanaya, aniga Muuse Biixi dad ka daranaaba inta noo joogaba dowladda federaalka noogu jiro oo ka mid yahay ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow, number 1 wa. Ilaan mar hore wadaad buu ahaa, nin diinta u dagaalamuu ahaa, hadda maskaxdii bay wax ugu shubeen, Habargidiraa gacanta ku haysay. Ninka la yidhahdo Yaasiin, Yaasiin muxuu ahaa? Yaasiin Yaasiin
Yaasin Farey.
Fahad Yaasiin Farey gacanta ku hayay Habar Gidir ninkan.
Waa isla waay.
Way hadda ma hadli karaba, daraada hadalkiis dhegaysanay, hataa voodka dhuunka wax bay ugu xireen, dhuunka hataa wax baa loogu xiray. Hadalka ka soo baxay hataa sax maaha, calooshiisa sax maaha, caafimaadkiisa sax maaha, daamaha waa ka babararsan yahay. Ninkaan camaliyaaday ku sameeyeen, xabsiga ugu jiray. Bal ilaahan kugu dhaarshay, nin 4 sano ayaga u xirnaa ayaa maanta mas-uul noogala dhigay oo Baydhaba ilaa hadda ma tegin. Marka annaga Muuse Biixi kuwa ka daranaaba inta noo joogaba, oo wasiirka difaaca ka mid yahay, wasiirka diinta awqaafta uu ka mid yahay, dadkooda uma joogaan, hataa dantooda uma joogaan. Bal waxaa laga yaabaaba ayaga dhanba reerkan inaysan ahayn haddii la baaro. Because nin reerkan u dhashay oo dhul bixinayo.
Waayo, Sheekh Qaasim, Mar haddii macnihii qodobkii Qaramada Midoobay la mari waayo, mudaharaadyada Xamar laga qabanayo, macnihii wadanka wadani miya, waddanka maa lagu difaacaya kaas? Ujeedkiisa waa maxay?
Ujeedka waxa weeyaan, meeshaan dadkan waxay iska dhaadhiciyeen oo waddanka dhan waxay ka dhigeen laba dagaal, Daarood iyo Hawiyay ka dhigeen, sidii horeba ayaga aaminsanaayeen. Ayaga hadda waxay aaminsan yihiin in Daarood loola dagaalamayo, waxaan dhan Daarood lagula dagaalamayo. Anigana waxaa noogala dhigayaa in wadaniyad loo dagaalamayo. Maya, waa difference. Wadaniyad hadday jirto, adaaba sheegay qodobka 39aad oo cad oo caawa uu dhihi karo Turkiyow kaalay, Ruushow kaalay, oo la gelin karo Oromadaas oo warka dhanba meesha ku dhammaanaya. Ma rabaan, because waxooda way og yihiin, madax banaanadooda way og yihiin, Itoobiyana in waxaana aysan ku dhiiran karin way og yihiin. Ee waxaan hataa waxaaba laga yaabaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu la og yahayba oo la yidhi niyow dadkaanaan soo goyn rabnaa, Somaliland aan rabnaa inaan goyno ma naqaan.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya ninka Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ninka fashiliyey inuu yahay ma moodaa? Oo macnihi waxaan banjariyey oo macnihi nimankan macnihii ceebtooda banaanka soo dhigay, waayo warqadii Jabuuti ay ugu soo hambaliyeysay Somaliland oo qarsoodiga ay usoo dirtay reer Somaliland iyagoo ku faanaya Facebooka soo dhigeen. Geele markuu fashilmay hadda wuxuu leeyahy dhexdhexaadin baa noqonaya, ceebtii kasoo gaadhay isagoo raba inuu marka macnihi ninka fashiliyeyba Abiy inuu yahay ma moodaa?
Hadda Abiyay wuxuu og yahay khiyaano inay socoto, mogta khiyaano in la wado nimanka Xabashada kowdhe iyo gaalada. Ilaahay amarkiis intaan aniga arkay in been lagu wada noolaado ma ogola, in run lagu wada noolaaday ogolin. Waa gaalo ogow, muslim maaha. Marka wuxuu la yaaban yahay waddankan sida loo qiyaamayna. Abiy Axmed faa'idaa ugu jirta inuu fishiliyo, waayo wax beenbeen hadduu ogolaado beri ka maalina dadka hadda baaba waa loo rogay. Mar markii fishil dhacay asaa lagu jeestay, lama rabinba in lagu jeesto asaga. Waxaa la rabay in mudaaharaadyo la sameeyo oo ciidamada hanaga baxaan la yidhahdo, asagana kasoo bax uu yidhaahdo, saas koonfurta lagu qabsado, kadibna ayagana waqooyiga ay qabsadaan, kadibna ay la xaaltamaan. Laakiin wuxuu ogaaday in Baydhabana la khiyaameynaayo, khiyaano weyn ay socoto, wuu fishili.
Marka fashilkan markuu dhacay ee Xasan hadday ka daacad tahay qodobkii 39aad UN-kana ma marin, safiirka Itoobiyana hadda madaxtooyaduu joogaa, shacabkana wuxuu leeyahy Etoobiya caaya, ma isqaadan kartaa?
Bal
Itoobiyana marka hubkii ugu badnaayay bay keentay xalay Baydhabo. Okay.
Ma Ilaahay waxaan ka baryayaa
Isla markaan mudaaraadka uu dhacayana Laftagareen waxaa la yidhi ciidamaan Baydhabo keena, anaa ku waardiyeynaya. Lafta Gareen waa kan hadda diyaaradda toos Nairobi intuu uga soo baxo Baydhabo imaan raba, Xamar oo dhan aan isku taaban doonin, waa la kala guuray. Marka Sheekh Qaasim ku soco.
Niyow, horta dhibaatadan dhan horta waxa riday waa baarlamaankeena. Run haddii la rabo.
Baarlamaanka Soomaaliyeed jawaab la'aan, su'aal la'aan, inay yidhaahdaan hebel hebelow mushinaan kaa keeni rabnaa, ma ogoshahay? Weligeed adduunka intee laga arkay? Ma jirto. Waa loo tegayaa, waxaa la leeyahay ma keeni karnaa, saasaan ka hadli rabnaa, maya suga, maya lacag qaata. Waa la casuumay daraa labada baarlamaan, waxaa lagu casuumay madaxtooyada. Yaa u baneeyey? Waxaa la yidhahdaa interest conflict yaa la yidhahdaa, inay wada shaqeeyaanba lama ogola. Waayo loo kala doorta hadday wada shaqaynayaan? Waayo baarlamaan sare, baarlamaan hoose, madaxtooyo, ra'iisul wasaare, macnaha ku jira maxay? In midba midka kale uusan dantiisa ku fushin oo la kala noqdo danta Soomaaliya wada matela, kii dan gaar la imaada ay diidaan. Maanta in waxaanoo dhan la wada qariyo, heshiisyadii oo Itoobiya hataa horay u galeen la qariyo, heshiisyada hadda la gelaya la qariyo, waxaan aan jirinna dadweynaha laga dhaadhicay. Maanta Muqdisho khiyaaliyay ku jirtaa, bal waxay u dhowdahay Muqdisho. Fiir hadda dayaarad baa lagu dejiyaa, lagu leeyay waa degtay, waa halaawday, waa been. Dayaaraddaas waa lagu dejiyey, raadalyaal iyo waxay haysataa ayaa loola dejiyey. Itoobiya la rabaa inta in arqalad lagu geliyo, maadaama Itoobiya ay wax fishilisay, waxaa la rabaa raadayaashii layskula xiriirayaa la siinayaa. Kelinkana hadda waxaa jooga jabhad, waad ogtahay markii ugu dambeeyey Shabaab waxaa loo bixiyey Mukhayam Sayid Maxamed Xasan, oo macnaheedu yahay dad Itoobiya jooga meesha ka tababaranaya. Mukhayamka markuu dhammaaday Etoobiyay wada tooseen kulligood. Jabhaddii OLFta la dhihi jiray qaaraa Itoobiya raacay, qaarna weli waa duur ku jir, halgankii ay sii wadaan. Waxay kaashan rabaan Shabaabku. Shabaabku waxay rabaan inay meesha geliyaan. Hadda markii hore wuu fashilmay, laakiin hadda waxay rabaan si toos inay u galaan dagaalka Shabaab, waana daraad
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyagu koonfurtan dhulka Digil Miriflele inay ku qabsadaan ay rabaan, propagandadan dal difaacidka maaha.
Intaas waay, caqliga saliimka wuxuu ku tusayaa.
Meel kale looma socdo, waxa Xamar ka dhacaya meel kale looma socdo.
Meel kale looma socdo, waayo waxaa daliil ku ah dhibaatada meesha ku dhacday waa waqooyiga. Ninka dhibka riday waa Muuse. Maala tooso si toos ah. Waxaa dadku waxay fahmayaan Madiina toos, Madiina toos wax la yidhaahdaa jiray Muqdisho. Madiina toos, Madiina toos maa lagu sameeyo, toos Hargeysa toos maa la dhaho, Baydhabo iyo maxaa iska galay inta mudaaharaadkan iyo kuwa ciidanka jooga tartiibaaday leeyihiin. Hataa safiirka maxaa loo erin? Waa ciidan loo erinaya. Waxaan dhan waa wax laysku og yahay waay. Lama rabo Itoobiyana in la gooyo, lama rabo, waayo Itoobiya waa qoftay qaban lahayd Laascaanood. Waxaa laga rabaa Laascaanood qabashadeeda laga rabaa Itoobiya in lagu shaqaystaa laga rabaa. Marka waxaa la rabaa in wax kale aniga nala tuso, Baydhabana lagu qabsado, Laascaanoodna lagu qabsado, Daarood saas lagula dagaalamo. Daarood waxaas waa ka fooljigay.
Sheekh Qaasim, laakiin Isaaqa waxaad moodaa inuusan waxba qarinin. Adna daraad markii buuqan uu dhacay waxay tiri dowladda Soomaaliya annaga macnihi heshiiskan waa ku wada jirnaa. Maantana Kaahinaa soo fadhiistay. Kaahin wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Jabuuti joogay, dowladda Soomaaliya sixiduu yidhi. Haye, saasay u fashilan tahay. Maxaa shacabka macnihii Xamar macnihii waktiga looga minayaa haddii dowladnimo iyo qarannimo iyo xuduud la difaacay?
Waxaan shacabba shaqo ku malayn, baarlamaanka kowd hore shaqo ku lahaa. Baarlamaanka inuu ka dooday ahayd, kadib shacabka loo soo gudbiyey. Sideedaba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wuxuu aas-aasay waa been iyo barbaqaando waay. Fiiri, asaa ajantaha wata, ajantahana asaana Jabuuti kala yimid, sida loo fulin lahaana waa noocaan. Mogta waxaa la rabay arrintan ma allawday haa, labada baarlamaan inay isku imaadaan, ay ka doodaan, ay
Sheekh Qaasim, aan ku weydiiye, goormee shacabka Soomaaliyeed baarlamaan noqday? Baarlamaankii oo taagan sidii maxaakiimta markii ay joogtay oo kale oo tarabuunka la isugu soo baxay Addis Ababaan ku tukanayna oo kale, sheeko noocaasa inta laga abaabulaya baarlamankii aawo shaqadiisa?
Baarlamaanka shaqadiis fiqi waay miya? Fiqi shacabkaa la wareegay, waa saas. Baarlamaanka daraad markay dhaheen arrintaa ha laga hadlo, waa loo wada yeeray. Waxaa la yidhi waddankan anigaa jihaynayno, na aamina, waa yeelaan ahay aniga, waa yeelaan ahay, waa dhiman rabaa, ma idin dhacayo aniga. Haddaad na dhacayno ilmahaadaad noo dhacoysa, anaga ma idin dhacayo. Maxay
Aamina maxay tahay? Horta aamin iyo aamin daro maxaa keenay? Sharci meeshaan sharciga lagu kala baxayaay.
Haa, waddanka marxaladda xunuu marooya, inaad i aamintaan waayo meel fiicana idin wada. Aniga nabu Muusii la soo diraan ahay.
Annaga badbaadiyihiinaan ahay, waa ogtihiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo idinka furfuray. Hadda waxaan idin wadaa aniga meel fiicanaa idin wadaa. Ma taasa marka sharciga ma taasa?
Sheekh Qaasim, dowladnimo ma ama yaraaw ama weynow, dowladnimo iyo aamina ma lagu dhaqaa mise dastuur iyo xeeraa lagu kala dhaqaa horta?
Hadda sheekadaana waxay tahay Soomaalida fahmay.
Xasan Sheekh aaminuu leeyahay Baarlamanka intuu dhex imaaday masaajidka aamina iyo aamina maxay tahay?
Maya.
Qawaaniina lagu dhaqmaa soomaan.
Ajantaha lasoo fikiray waayba ninka Cabdiraxmaan Odowaa, nin shaydaan waa ka daran yahay Cabdiraxmaan Odowaa. Anoona waxba aan dhahayn aniga inta yar lasoo dhaqma arkay, waa nin khatara Cabdiraxmaan Odowaa ninka la yidhahdo xildhibaanka ah. Waxaan asaa ka dambeey wuxuu leeyahay masaajid kale ku hadal Soomaalida, masaajidka lagu hagardaamin karaa, Soomaalida masaajidka lagu qiyaameyn karaa. Mar haddaad masaajid ku hadlaysa way ku aaminayaan, iimaanaa ku jira, iimaanka loogu soo dhex dhuumanaya. Soomaaliya iimaankeeda Shabaabaa kusoo dhex dhuuntay. Dowladdan waxay rabtaa iyadana waddadii Shabaab inay marto, iimaanka noogu soo dhex dhuumato, masaajidada laga hadlo bes si loo aamino hadalkood. Shabaab waxba ma dhaanto, masaajidka lagu soo dhex dhuumana. Shabaab halkuu dadku ugu soo dhex dhuunto masaajid, ayagana waddadii Shabaabay raacayaan marka.
Marka Sheekh Qaasim, haddayba kasii dari rabaan ma istiri khamiisya hala qaatay dheen, haddana ma haddayba ugu daran tahay dadka khamiisay aada u aaminayaan.
In dadka Dadkan waddankan baarlamaan uu leeyahay, waddanka waa lagu soo xadgudbay. Baarlamaanku waa inuu kulan samaystaa, qodobka aad sheegaysid ay gudbiyaan, warkooda ay caddaystaan, afhayeenka baarlamaanka hadlaa. Soomaalida saas baarlamaani waay waddanka. Goormaa shacabka iyo qaxootiga soo baxa Itoobiya ma rabna, ma rabno, ma rabtaan. Ma gadoomiyaha baarlamaanka waa Axmed Fiqi, shacabka baarlamaankana waa barakacyaasha. Marka gadoomiyaha baarlamaankana Axmed Fiqiyaa la wareegay. Dagaal ma galaynaa? Haa, waa galaynaa. Itoobiya ma saaraynaa? Waa saaraynaa. Baydhabo kuwa joogo gaal gaal gaalla jir waay ma oo haa, reer Baydhabo gaalo waay. Dadkaa la rabaa in la takfiiriyo, takfiir wey, in lagu gaalaysiiyo, wadaninimada lagaa saaro, lagugu soo duulaa la rabaa.
Marka go-aankii iyo gacantaaggii iyo wixii oo dhan Aadan Madoobe guddoomiyaha iyo baarlamanka la rabay, fiqiga guddoomiyaha baarlamanka ah, shacabkana ma yeelayna?
Inta
Haa, waa saas ma dhahna? Haa. Marka baarlamankii barakacyaasha waayo.
Weliba shacabka khiyaarka waa laga qaaday, say u shaqaysanin dukaamadii laga soo xiray, wadooyinka laga soo xiray. Waxaa la yidhi aada warya mudaaharaadka aada qasaba, because nin dukaanka laga soo xiray hadduu dhihi lahaa aniga maxaa iga gala dhihi lahaane, si loo adduunka loo tuso shacabkiyaa soo baxay. Shacab dukaamada laga soo xirtay, wadooyinka laga soo xirtay, la qasbay waaye shacabkan. Shacab iskood soo baxay maaha.
Qaarkood haddaa imaan wey sidaa laleeyahay isjir caawa waa loo hanjabaa.
Oo aniga baraha bulshada nagala yidhi haddaad ka hadli weysaan, aniga hadda kula hadlaaya baraha bulshada gabar ayaan Axmed la yidhaahdo oo gaalowday, laakiin hadda dadka soo dhex gashay ayaa isoo weerartay baraha bulshada. Hadda lagula dagaalamayo, hataa nin ala ninkii reer Baydhabaha waa loola dagaalamaya now. Hadda dagaalkaasay bilaabeen.
Oo maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin anaga waxaad noqoteen Etoobiya la jirtaan.
Ha, already xisaabtii macnihi Etoobiyaan cadowgiiyaa raacdeen, xisaabtii ay dadka ugu dhufan rabaan Digil Miriflaha.
Haa, saakay, haa, saakay madaxtooyada waxaasaa ka soo baxay Alcadaala. Nin ala ninkii Facebook Raxweyn iskale waa loola dagaalamaya, kaaga mooyaane inta kale waa qamtaa laga soo saaray. Waa Etoobiyaana noola saxiix Etoobiyaan.
Waayahay, Itoobiyaanka aan ku noqonay isla oromadan hadda halala dagaalamo ay leeyihiin 95-tii soo kuwii marka nooga soo dejiyay oo nagu dilaya annaga Digil Mirifle ah, soo iyagii lemaano Habar Gidir kuwii.
Xuseen Caydiidaa keenayba. Xuseen Caydiid 5000 Oromahu keensaday.
7000. 7000, 7000.
7000, haa. Marka calaa
Marka markay iyaga wateen annaga macnihi iyaga xalaalan dayiban waaye.
Haa, marka anaga wadana ama anaga ma wadana, dad uma wadana, ayaga anagayba noo soo wateen, Baydhabay usoo wateen.
Haye.
Anaga Garowe uma wadano, anagayna ilaaliyaan, intaasaan noola diidan yahay. Ayagane Cabdullaahi Yuusuf 30,000 askari Etoobiyaan uu soo watay dowladdiisii, cid u qabsatay male. Xuseen Caydiid 7000 Baydhabo usoo watay.
Cid u qabsatay male. Aniga mana soo wadanin, walaalow ila joog kan oo mufliska ah, munaafiqa ah, aan dowladnimada rabin, hadduu isoo weerar garab isii, waxaa lagu yidhi wadani ma tihid, adiga wadani ma tihid, waayo inaan dhulkaaga qabsadaan rabaa, qof ku difaacayaad keensatay, wadani ma tihid. Marka arrinta way culus tahay.
Waayahay, laakiin Etoobiya ma rabno, Masarna waan wataa, taana see camal Masarna ha arkin.
Baarlamaanka waa inuu hadlaa. Masar waxaa loo wataan kuu sheegaa, Masar waa dowladda keliya Etoobiya ay ka baqaysa, wa wax kale looma wata, jaceyl maaha. Masar haddii lasoo qaato biyaha biyo xireenkay weeraraysaa iyada Masar markay soo
Marka laakiin Masar jacayl looma wata ee Digil Mirifle in lagu qabsaday leel rabaa maano.
Ha, iyo biyo xireenkaas, biyo xireenka Etoobiya looga cagajugleeyo la yidhaahdo haye Masaraan wadanaa. Masar haddii mar soo gashana waxaa la ogyahay dagaalka koowaad, bamka koowaad, qaraxa koowaad biyo xireenkay ku bilaabaysaa. Ulajeedada ayada usoo gelaysan waa intaas ayada. Marka waxaa la leeyahay ama biyo xireenka kaa burburaya ama anaga waxaan rabnay noo yeel, waa intaas.
Waay, laakiin Etoobiya hadda hubayba kusoo gurtay hubkii ugu darnaa Baydhabo oo lidka diyaaradaha, wayna khudbadaysay, waxay tiri meel uma soconnee, ma arkayse macnihii madaxtooyadan qabsanaynaa Muqdisho haddii xabad laydinku soo rido amna lagu soo rido, taana ka waran.
Masar intaasaa loo Niyow, arrintan waxay kalifaysaa, Aadanow, arrintasay u wadwadaan bila Soomaaliya, waxay wadwadaan waxay kalifaysaa Laascaanoodna mar labaad inay Etoobiya qabato, Baydhabana ku adkaysato, waayo Soomaaliya, bila Soomaaliya khaa'imiin weye, khaa'imul wadan weye, khiyaanadoodaa la fahmay, ninka qaa'inkaana ma liibaano. Waxay kalifi doontaa arrintan in Muuse Danayna uu ogolaado arrintaas, hataa Danay hataa inuu ogolaado, waayo bila Soomaaliya waxba kama soo socdo markaas.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay haddii Hawiye Digil iyo Mirifle uu soo weeraro isagoo dowlad baan wadaa dhahaya, sida hadda Xasan Sheekh uu leeyahy ciidamaan Baydhabo ka dejin, Masarna markaan geynaya, hadduu yidhaahdo Itoobiyana haddee Digil iyo Mirifle dhulkiisi kama baxaysee, Digil iyo Mirifle marka badda may difaaci doonaan oo Etoobiya may xabadda ku ridi doonaan, ra'yigaaga?
Waa hawaa Digil iyo Mirifle maanta hoggaankiisay ku xiran tahay. Hoggaan wax fahansan hadduu yahay waa inuu yidhaahdaa wax ala wixii dayaarad Muqdisho ka imaado horta ma soo degi karaan, ciidan askari Muqdisho ka socda ma imaan karo ilaa baarlamaanka go'aan cad laga soo qaado maane. Baarlamaankana hadda way ku doodayaan, 70 xildhibaana ku fadhiya, maslaxadaada ka fikiraya, xumaantaada ka fikiraya, laakiin waxaan bilo Soomaaliya le ka soo baxaya kadib ciidan kale lagu soo dhex ridaayo.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo hadda mudaharaaadyadan iyo baddan uu saxeexay oo waxaan hadda inuu kusoo beego uu dhaho Lafta Gareerow heshiiskii in saanad aan ku siiyo oo adiga aad Shabaab la dagaalantid wejiga labaad waa ka baxay, aniga madaxtooyada ayaa xukumaaya, ciidamo aniga iga amar qaataan Baydhabo keena, adi xataa ku waardiyeynaya, anigana ma arkaysa madaxtooyada Baydhabaan soo degi, ciidanka anaa xukumaaya, adigana shacabka abaabul, microfon qaado, dagaalka wejiga labaad ee Shabaabna anaa fulinaya, see macnihi maxaa isku soo beegay bay kula tahay?
Number 1 aan ku qabsado waayo number 1, because number 2 waxa waaye adiga rag ma tihid, anaa rag ah, adiga rag ma tihid, anaa Shabaab la dagaalamaya, adiga rag ma tihid. Number 2 waa saas. Number 3 waxa waaye dhulkan inaad xukuntid xaq uma lihid, Hawiya iskale, inaad dhexdaan ku jirtidba ma aha, macnaheed waa intaas.
Lafta Gareen inuu yidhaahdo marka macnihii xaniiye haddaa leedahay isku soo day, ma ku saxan yahay mise uu ku qalday?
Lafta Garan wuu ku saxan yahay, weliba hadda wuxuu xeeraya ma aqaan waxa asiga hadda loola maagan yahay. Waxaa ku habbooneed inuu yidhaahdo annagu saacaddaas laga bilaabo xariirka dowladda federaalka waan gooynay. Ninkan hataa wuu soo jilci lahaa, Dani wadahadalka u diidan yahay wuu oggolaan lahaa. Axmed Madoobena hadda fiir, Axmed Madoobe difaaca adagu haystaa, Kenyaatu haystaa, Kenyana wasiirka difaaca Kenya waa ogaadeen. Daraad fiiri, wuu yimid, wuu la shiray wasiir difaac, wasiir difaac uu la shiraya, wasiir difaac oo gadoomiye Maxay ahayd oo gobol la shirayo ka waran oo maxay ahayd Axmed Madoobe iyo waxaa wada
Laakiin aan ku weydiiyey, madaxweynaha Soomaaliya Kenya duqeynta ay ku samaynaysay gobolladan Jubbooyinka iyo Gedo ee Digil iyo Mirifle hal maalin ma cambaaraynin. Haddana wuxuu leeyahy Etoobiya ha lagu mudaharaado. Say isu qabataa?
Hadda in Mareexaanka iyo Raxweynta la laayo way isku waafaqsan yihiin. Ogaadeenka iyo Habargidirta iyo maxay ahayd iyo Abgaalka waxay isku raacsan yihiin Raxweyn iyo Mareexan inay meesha ka baxaan. Waa tii taliyaasha la dilay, Hibil Kookaa la dilay, Axmed Aweysaa la dilay. Weliba haddana kaaga daran mushinadan Etoobiya fulinaysa kaaga daran.
Waay.
Etoobiya u dhiibanayaan, Etoobiya usoo marayaan.
Waayahay.
Iyo Kenya.
Waayahay. Badda meesha hadda macnihii waa la qaatay laleeyahay Etoobiya waa Saylac. Haddii macnihii badda Etoobiya laga difaacayo, Saylac marka may noqotay? Maxaa marka ciidamo loogu wadaa Saylac? Maxaa loo geyn lahaya?
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud tookadii hore uu waddanka sida u hayaan, horta waddanka siduu dagaal u geliyey ninkan waxaa la su'aalayaa doorashada hadda la doortay maxaa lagu doortay? Su'aal weeye. Waxaa la yidhi ninkan sababta loo doorta maxay? Dadka waxay leeyihiin war ninkan waxaa loo doortay laba shay. Number 1, hadda xildhibaanadu waa dad gaajaysan, deen badanaa lagu lahaa. Kiba kastaba hotelka lacagtiis waa anaaba tagay mugta, aniga xildhibaanada musharaxiinta ka mid ahaa, hotelaan deganaa. Nin waxaan ogahay gaarigiisa hotel ka qaatay, nin xildhibaannimo u yimid magaalada Muqdisho, hotelkiisuu u deganaa, lacagta iska bixin waayey, gaarigiisaa lagala wareegay. Anaa goobjoog ah, waa lagu sheegay hataa maaha. Wuxuu yidhi walaalayaalow iga tirsada gaarigan meequu joogaa, intaas iga siya, waxay ii soo harayn isiya, waan baxaya. Xildhibaanadoo dhan waa hotelay wada degan yihiin, guri ma degi karaan, gurigu waa lagu soo weerarayay. Marka deemanaa lagu lahaa lacagtii la siin lahaa kaambeynta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona siyaasad ahaan waa la xayiray, bangiga kaashkooday ka soo baxsadeen. Waxay yidhaahdeen ilaan maadaama doorashada gacanta ay u gashay ninkii la dhihi jiray Lehelow ama Rooble, wuxuu sameeyey kaashkia loola soo baxay. Habeenkii waxaa la yidhi nin kaash aad siin kartaan ma jirto. Hay-adihii oo maxay ahayd ganacsatadii Hormuud ugu weyn yahay ayadaana ka shaqaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagta ku kaambeen gareen lahaa, xildhibaanada ku kala furfuri lahaa, waa loo diiday. Sirtaas hadda lama sheego mogta, dadka ma sheegaan. Inta la yidhi guddiga doorashooyinka waxay soo saareen caawa saqda dhexe wixii ka dambeeyo bengiyadana lacag lagama baxsan karo, hay-adaha maaragtay shirkadaha lacag ma bixiyi karaan. Waxay yidhaahdeen Lafta Gareen hataa waa naxay, ilaa Lafta Gareena looga dhiibi lahaa xildhibaanada. Lafta Gareen naftiisa shirka doorashada subaxdii ma tagin, waad og tahay, gadaal danbuu ku imaaday. Ilaan wuxuu og yahay xildhibaanadii dhan oo caawa kaambeenkii Mahad Salaad keliya leba lacag haystaa la yidhi. Kaash waxa la yidhaahdaba Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo waxaa kaash haystaa la yidhi, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saadiq John, intaa leba kaash haysataba magaaladii, inta kale waa lasoo xirxiray. U baahan tahay haa Mahad Salaad u doono lacag bu u baahan tahay haa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Saadiq John lacag ma u baahan tahay Alcadaala. Waa tan dhegta iskugu sheeganaye 10 xildhibaanan haynaa, 500 la yidhi ma siinayna, siya usoo dara. Haye Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuud, aday kaa go'on tahay hadhowdii dadkan jagay u baahan yihiin, 20 xildhibaan jaga iyo wax iyo kasta ma siinaysa? Haa, hadhowdii waxaan u xiraynaa, waxaan u magacaabaynaa agaasimiyaal iyo magacyo aan jirin ay lacagtu ku helaan ilaa si ka soo qaad. Kulligood saanaa lagu aruuray, saana ay kusoo doorteen. Wax oo wanaag ah ama dalkan u qaban doonaa laguma soo dooran. Hataa maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu heli lahaa lacagta xildhibaanada deenta lagu lahaa hadduu heli lahaa way dooran lahaayeen. Dadkan waa lagu dhegan yahay. Huteladii hataa qaarkood cunta ma cunaan, waa buuxsamay buuggii, anaa goobjoog ah, waa lagu sheegay maaha. Huteladoo dhan waa lagu dheganaa xildhibaanada
Waay.
oo guryahooda ma aadi karaan, Al-Shabaabaa guriga ka soo ceersaday.
Marka xildhibaan gaajaysan ayaa doortay ninka.
Waayo, nin gaajaysan gob ma ahan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud cambaign oo ku jiraa, wadaniyad inuu samaystuu wadani waa in la dhaho dalka sidii lagu difaaci lahaana ma rabo inuu maro baddii. Kaahin wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayaa soo saxiixday, maanta uu idaacadda soo fadhiistay. Adna iyadana waxaa weeye ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya way caddaysay. Maxay ku dhammaanaysaa? Digil iyo Mirifle ma la qabsan karaa? Midda kale, odayaal maanta Digil iyo Mirifle ah ayaa Xamar boorar loo dhiibay, baddeenna beec ma ahan, boorar waaweyn aa loo dhiibay, gar waaweyn iyagoo leh oo weliba cilaaman. Dadkaasi ma siran yihiin mise way saxan yihiin?
Hadda waxa la rabo waa intaas. Waxaa la rabaa mar hore waxaa la yidhi Baydhabo waa idin qabanaynaa, Baydhabo idinka wax ka noqonayo, waa tii been loo sheegay ilaa Dhuus Mareeba layskula daba tegay. Haddana odayaashii la rabaa in la siro, la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu idinku haysta waa Etoobiyaan, awooddaas Itoobiyaanka meeshaan ugu bixino kaaliya mudaaharaada. Run u malaynayaan ayaga, laakiin waa igu sawir waay in dadkan odayaashan ay kasoo horjeedaan in maaragtay waxaan hataa sax maaha. Waxaa la rabaa keliya dowladda been bay ahayd, heshiiskaas kuma jirin, heshiis kale lagu marin xabaabinaya. Waxaan way og yihiin. Axmed Fiqi wuxuuba yidhi markii ugu horeysaba waan ogeen buu yidhi Muuse inuu baxay, waa inuu baxay waa ogeen, aniga waa ogeen. Kelimadaas intee la geyna? Hadday ogaayeen maxay u sheegi waayeen, ay u dhihi waayeen war saxaafadeed?
Laakiin waxay dhaheen walaalkeen Muuse Biixi ma arkayse waxbaa kasii noqday, ma arkayse caadi maahan, Abile wax ka sheegayaan, Muuse iyo Kaahin wax kama sheegaynin.
Maya, waxa weeyaan alaa intixaal. Marka walaalow, waddankan wuxuu u baahan yahay dhab hadal runa. Madaxweynaha maanta joogane hadal run ma rabo. Waxaa daliil ah asoo meel banaan ah ayaa waxaa la yidhi adiga iyo Deni maxaa isku haysataan? Maya buu yidhi. Ma run baa waxaas? Run maaha. Madaxweynuhu ka beeray. Waa ognahay asaga iyo Deni waxay isku haystaan inuu yidhaahdo waxaan isku haysana male. Madaxweynaha been buu sheegay. Waxaa daliil ku ah marka madaxweynaha inuusan beenta aansan ka xishoonayn, waayo weriyaa waraysanaya waxaa la yidhi adiga iyo Deni maxaa isku haysataan? Waa inuu yidhaahdaa khilaaf siyaasadeed aan isku haysanaa, waana ku jirnaa dhexdhexaadeed. Wax uu yidhaahdo ma dhihin saas. Wuxuu yidhi Deni adiga maxaa isku haysataan? Maya, waxba iskuma haysan.
Waay, laakiin madaxweynaha xataa Sacuudiga markuu joogay waraysi laga qaaday, gacanta markay u shakaalnayd af Ingiriisi, gacanta maxaa kaaga dhacay marka la yidhi, wuxuu yidhi anoo biti ama genestica samaynaya ayaan ka dhaawacmuu yidhi.
Feere horta Ilaahay nabigana wuxuu noo sheegay madaxweynaha ducadiis waa mustajaab la yidhi, Ilahay walba waa ka aqbalaya. Sabab baa la yidhi, sababta lama rabaa la yidhi inuu been sheego, maba ku kalifna. Wuxuu rabo inuu sheego ayuu ka baqaya. Ilaahay qofaan ahayn kama baqo madaxweynuhu. Inuu been sheego wax ku kalifaya wax yar ma aha inuu been sheego.
Saaxiibadiisa damajidada waxay dhaheen madaxweynaha isagoo la dagaalamayo Shabaab furinta ku jiruu dhaawacmay. Haddana Sacuudigii isagoo gacantiisa u duuban tahay markii microfonka weriye caddaana uu waraysta wuxuu yidhi anoo aalamiintaynaya, aan macnaa wax weyn maan, anoo caalamiintaynaya dhaawacmuu yidhi.
Siday wararka sheegayaan, ninkaan moogta askarigii waardiyeynayn waa iska reebay. Nin majeerteena wuxuu kula kulmay shirka oo meesha isaga ku dhaawacmayo, nin majeerteena qaniina si wax kale uu la gaari waayo, usha bakoorada uu la gaari waayo, waa qaniinsho. Ninka nin khatar u ah laftuba hadduusan jibin. Marka way qarinayaan. Marka nin majeerteena qaniina madaxweynaha in la dhahay diidan yihin, laakiin waa taariikh la ogyahay soo cadeeya.
Ninka majeerteen muxuu u qaniinay madaxweynaha? Garabka muu ka qaniinay?
Haa, waxaa la yidhi warniyo dadka la hadal buu yidhi, waayo adiga aad u leedahay Deni aniga wax isku haysana male, waaba la ogyahay, maxaad shacabka been ugu sheegaysaa? War waxaas laguma dirsanina, maxaad u baahantihiin uu yidhi. Masaasaad na dhehaysaan? Bakooraduu la dhici rabay waa laga qabtay. Marka la qabtay wuu ku boodaa la yidhi, qaniishana ka wuu ku bururaa la yidhi.
Ninkaas ilkuhu wax ka raadiya militariga mogta waxaa la barayaa mogta militariga haddii qoriga lagaa qaado, bistoolada lagaa qaado, ilkaha hataa inuu wax ku dili karo mogta, xablulmariig iyo meelaha inuu ka qanino qofka iyo xididaha suu xididka u gooyo. Marka ninkan askari muu ahaa odayga ma ogi Majeerteen. Shirka marka loo fasaxay wuxuu yidhi haye maxaa rabtaan Majeerteen oo kibirkiina waa kas hoosan u dhigaya dadweynahan waxaan dhahay waxba isku haysana male, maxaa kalaa rabtaan? Ma adaa saasna dhihi kara? Hadda saasaa idin sheegaya. Odaygii bakooraduu la boodaa la yidhi, bakooradii hadda waa laga maya intaasba lama ogaa lagu leeyahay. Waardiyii banaankuu joogaa qam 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 qam. Waardiyii marka waa la qabsaday. Waxaa la yidhi odayga maxaa noocan usoo days? Aniga bakooradan ka ilaalina iyo xabad maahane maqaniinshan ka ilaalin karaa yidhi odayga. Marka inay caddeeyaan waa diideen. Marka gacantaan oga Majeerteena qaniine in la dhahan way diideen, laakiin calaamad bay u yeelaan.
Xasan Sheekh marka Majeerteenka hadda saasuu uga cabsanaa miya?
Maya, Majeerteen hadda asiga waa isdhiibi doonaa, adaa arki doona mar dhow Majeerteen toosuu isku dhiibaya, because dagaal adagay la galeen, asiga dagaal u qaaday, ayagan dagaalay ku soo qaadeen, ilaa iyo hadda asiga ayagaa guulaystay. Waayo garabay ku dagaalameen, hubay bixiyeen, Haruuse lacagtuu dhiibay afar codaa laga helay.
Wayna soo qaniineen.
Lacaga.
Wayna soo qaniineen.
Ha, afar fiiri, ninka Xaruuse iyo ninkii la dhihi jiray wasiirkii oo ayaga sharaxdeen oo ay kula dagaalamayeen Danay, afar cod u helay, waana laba boorsa lacaguu la tegay ninkaas. Ninkaas wasiirka arrimaha dibadda xaqiisa wuu oofsaday, mar horeba xaq ma haysanin, labadiis boorsa lacaguu ku tagay. Hadda ummadda Soomaaliyeedna faqriyaa laga dhigay iyadoo loola dagaalamaya Garow. Ninkiina waa soo baxay wareer hadda qasanba madaxweynaha inuu waashtay u dhowdahay markaan waa khatar.
Waay.
Ayaga waxay ku xisaabtamayeen in oo Danay soo noqon. Danay hadduu soo noqday qaaraa hadda kaniin ku seexdaba, aniga waa oga qaaraa kaniin ku seexda.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud laakiin Deni markuu soo bixi rabay habeenkii uu dhafray, laakiin wuxuu ku yidhi Fiqi iyo saaxiibadiisii, wuxuu ku yidhi hadduu Deni soo noqdo meeshaan ma joogi doono. Muxuu ka wadaa?
Dani iigu soo celi aadan wax yar.
Subaxii la dooran doono macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dadaala, Deni hadduu soo noqdo Fiqiyow iyo Mahad Salaadow meeshaan ma joogi doonuu yidhi. Muxuu ka wadaa?
Hadda wuxuu ka wadaa Danay nimanka ayaga soo saaray waay, ayaga way qiyaameeyeen, awooddiisay og yihiin, waxtarkiisay og yihiin. Hadda Danay wuxuu bilaabo doonaa xamle la yidhaahdo mucaaradku iskugu yeeraya. Number 1 ninka ugu horreeya loo yeeraya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore Sheekh Shariif, kuwaanu isku yeeraya, waa lasoo wada tashanayaa, waa lagu soo wajahan yahay. Labada sano soo socotaba waxaa laga yaabaa madaxweyne kale inuu dhammaystiro, ninkan ma dhammaystirayo. Mar haddii Danay soo noqday, ha sugin Xasan inuu dhammaystiro labadan sano. Waadna arki doontaa, waana isla joognaa. Xasan waa ku daayey, waayo dadkan waxaa ka maqan ra'iisul wasaarihii, waa la jiro wey, ra'iisul wasaare ma aha oo Daarood.
Laakiin hadduu yidhaahdo Deni ow ra'iisul wasaarahan ku siiyey ka waran?
Ma ogolaanaya hadda, because waxaa ceeb ku noqonaysaa ra'iisul wasaare keliyuu rabay, hadda la dhahaa ra'iisul wasaaraha laga qaatay, saas ayuu u go'ayaa la yidhaha. Marka hadda ra'iisul wasaarahan kusii kama yeelayo. Fiiri, ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaa maqan wasiirka amniga, saddex jago Daarood iska leh waa. Ra'iisul wasaarenimada Daarooda iska leh 4.5, wasiirka arrimaha dibadda Daarooda iska leh Xuruuse oo gabadha hadda ina Burusoba gacanta ku haysa, wasiirka arrimaha gudaha Daarooda iskale, waa la eri, safiira laga dhigay. Marka saddexdan jago Daarood asoo ka duulaayo Xasan kuma hayso. Saddexdan jagane nin lidkiisa ahaa loo dhiibayo waa ogyahay. Marka wuxuu ku khasbanaanaa Xasan mar hore gacanaa iga jabtuu dhahayay, hadda wuxuu dhihi doonaa dhegaa iga jabtay, dheg jabideeda uu gali doonaa isbitaal, dheg madaxweynaha dhegtuu ka jabsan yahaad maqli doontaa. Beenta meelay gaari doontaa, beenta meeshaasay gaari doontaa, waxa dhici doona. Waayo waxaa u jeedaa nimankan go'aan xun oo adag bay qaateen, 91-dii qaateen, anigaa reynay sharciga, anigaa dejinaynay qaateen, anigaa dadka guulaysananahay Maxamed Siyaad Barre anigaa ridnay qaateen.
Go'aan qaldan bay qaateen.
Waay. Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Qaasim, laakiin dabdamiska ilaa iyo dhulkan siliga Maraykanka Saybiano, macnihii Habar Gidir baa haysatay, Sacad gaar ahaan.
Soomaalinimadii way ka tageen, go'aan qabiil bay qaateen.
Ma arkayse, Habar Gidirta waxay dhihi jireen haweyn buushashay degan yihiin, laakiin hadda iyagoo banaanbaxay waxay leeyihin annaga buushashun baa iska degannahay, maxaana laga rabaa see camal?
Hadda sideedaba fiiri, sideedaba dawlad ama dad markay dhici rabaan ama nin kali kali ah fashil ma rabo, bulshadu kusoo leexana, sida Sadaam Xuseen. Ma waa arag Sadaam Xuseen markii la qaban rabay bulshaduu soo dhex galay. Maxamed Faarax Caydiid markii la qaban bulshaduu kusoo dhex
Maya, laakiin macnihii dadkii dhihi jiray eelaayada buushash degan, annaga buushash macnihi ma degno, laakiin hadda buushash inay degan yihiin ay caddaynayaan. Habar Gidirta buushash may degan tahay iyadana Xamar?
Hadda waxaa la sheegay ayaga hadda dhul raadis waaya baa la sheegay nooda iyo ma hadda Abgaalka ayagaa isku dhegan. Abgaalka dhul badanaa laga qaatay darab oo la rabo hadda Habargidir in la dejiyo. Waatay leeyihiin meel kastay ku jiraan, ma haddaa nala dhacaya Xasanow, annaga Habargidir noola dhacaya dhulkeena.
Waaya, laakiin Isla Abgaalkan ku keenay, Abgaalka nafsadiisii xalay Xasan way la kulmeen, cawadana way la kulmayeen. Waxay leeyihiin saaxiib Digil iyo Mirifle, Habar Gidir madaxeeda ha noogu dirin, dadkan faraha ka qaad, statekan macnihi hadhowdii annaga dhibaa noo imaanaya Xasanow, saasay leeyihiin. Marka Habar Gidir macnihi Abgaal in ay Xasan ku dhahaan war Habar Gidir madaxeeda dagaal ha noo gelinin, Digil iyo Mirifle faraha ka qaad, dhibaata kuma qabno, maxay tahay macnaheeda?
Taa macnaheeda waxa waaye waa khiyaanadii saddexaad. Calimahdi waraysigii dib ugu noqo, wuxuu leeyahay Raxweyn 60-kii anigaa qiyaameynay oo dagaal laysku ogaaya uga baxeen, Habargidiraana qasabtay 60-kii. Ninkaan la yidhaahdo Cabdullaahi Ciisa kalifay in Abgaal iyo Raxweyn ay kala go'aan, khiyaanadaas oo Abgaal meesha laga rabay uga baxay. Isla daraad wuxuu ku leeyahay USC dii waktigii la baaba'ay haddana Raxweyn anaga ugu baxan uu leeyahay. Waa Calimahdi wuu qiraya, walaalaheen Raxweyn mar walba way naga saxnaayeen uu leeyahay. Haddana ti ay aaminsayen ilaa iyo hadda Habargidir khiyaanadii le inay soo wado. Marka Abgaalka naftiisa, mu'minka waxaa la yidhi hal god laba jeer laguma qaniinee. Daraad in 4 bilood Abgaal la burburiyo, 400 qof meel lagu dilo, Cali Mahdi madaxweyne nooma noqonayo Habargidir ay yidhaahdaan oo dhibaato ay ku sameeyaan, maantana inay aaminaan aniga ma garanayaba. Abgaalkaaba doqonnimo doqonnimo dhaaftay waay.
Ugu dambayntii, Hawiye ma qabsan karaa Digil iyo Mirifle haddii baddii la isku fahmay difaaca aan ahayn, Xasanna uu leeyahy ciidamaan ka dejinaya Baydhabo, Lafta Gareenna diyaaradiisi toos Xamar ay u goysay hadda Kenya, from Kenya to Baydhabo ay tahay diyaarad qaasa u wato, la kala guuray, Aadan Madoobena uu waxaa weeye uu yidhi Xasanow waa beentaa, hal askari ma geyn kartid, been baa sheegaysaa, baddan adaa saxiixay, hadda ay taagan tahay xisaabta. Hawiye ma qabsan karaa Digil iyo Mirifle?
Hawiye Digil Mirifle ma qabsan karo haddii laga saaro laba siyaabood haddaan loo adeegsan oo kala ah: hadda iyo kow, mar horeba Shabaabaa haystay, xoog ku haystay. Shabaab haddaan lagu hubayn mar labaad loo dirsanin, la dhihin maxaad karataaya, wahayahay howshaada qabso, hadda arrinta iyadaa waa lagu qabsan karaa. Kow, waxaa kalay ku qabsan karaan Maxaawisleydii baanbaanta ahayd oo Xasan Jaamici ugu weyn yahay, tuug ah oo dadka dhaca oo la yidhahdo oo salaamun salaamun saruurun saruurun uu soo qaatay Ahlu
Maxay tahay salaamun salaamun saruurun saruurun?
Macnaheedu waxa waye khiyaano wey oo salaamun salaamun saruurun saruurun sayidkeen Maxamed ku sagootanayay, taasuu soo qaatay hadda shaarkaasuu soo gashtay.
Yacni haddana ma suufi suufiya la iska soo dhigaya?
Suufiyu iska soo dhigay, Ahlusunna Waljamaaca ahay uu leeyahay, Shabaabaan la dagaalama. Lafta Gareen Shabaab miya? Baydhabo Shabaab miya? Marka
Marka way soo digrinayaan miya hadda? Digriyay bilaabeen mooryaantii.
Digriyay bilaabeen asigoo shaarka dowladda wata.
Digriga maxaa laga fahmi karaa?
Digriga khiyaanadan ku sheegay waa meel kale Soomaaliya loogu dhuuman kara ma jirto oo lagu khiyaamin kara.
Xataa digrigaasi Digri la fahmi kara maahan, mahano toosan.
Digrigay ku digrinayaan maba la fahmayba. Kan annaga hadda koonfurta ku digrino kooda saas maaha.
Se maxay leeyihiin iyaga digrigooda?
Gardalacalayaay, gardow gardayay, gardo carabi hataa maaha.
Maxay leeyihiin, Sheekh Qaasim noogu
Ma garanayo nimankan Oromada may ka soo qaateen digriyadaas. Haddaba u fiirsada tabasulkooda, u fiirsada Ahlusunna Waljamaacada oo gobolada dhexe. Carabi ma aha, aniga carabiga waa aqaanaa.
Haye.
Tabasulkooda carabi kuma jiro.
Maxay dhahayaan?
Waad yaabaysaa, waxaad fahmaysaa.
Xoogoo to dhowr beej maxay say kusoo digrinayeen?
Wallaahi maalmo ayaan isku dayay inaan xifdiyo, maba waa kaa fakanayaan, waayo wixii carabi ma aha. Marka kuwiyuu soo wataa asagoo kusoo gabanaya Ahlusunna, Ahlusunna oo hal qabiila weligay ma arkin. Ahlusunna Waljamaaca oo Habargidir kaligeeda sheeganaysa waa meelaha la iskaga soo gabado waay.
Maxay leeyihin? Salaamun salaamun may leeyihin?
Salaaman salaaman saruuran saruurun, saruurka hataa in qabiil saruurka inay ka wadaan ma naqaan tabasulka. Salaamun salaamun saruurun saruurun, sayidkee Muxamed ku sagootinayay, intaasay soo qaadanayaan. Marka saruurka uu sheegay ma Nabi Maxamed uu ka wadaa, ma saruur kaluu ka wadaa, aniga ma garan karo. Marka saruuran soo kaca miya? Salaamun salaamun saruurun saruurunaa lagu yiri. Saruurka muxuu yahay?
Marka Digil iyo Mirifle intaasaa loo akrinaya, marka in lagu gaadaa la rabaa miya?
In lagu gaadaa la rabaa. Waa ninka Xasan Jaamici la yidhaahdo oo 30-ka sano oo xoog ku haystay Shabeellada Hoose, hadda wuu baxay. Bal fiiri, Shabaab haddii loola dagaalamayo, meeshuu 30 sano ku haysta inuu xureeyo miya mise inuu gobolada dhexe aado? Waxaa la rabaa maleeshi beeleed in lagu soo wato, haddana mar labaad lagugu gumaadaa la rabaa, magac dawladeed iyo maleeshiya beeleed.
Way Sheekh Qaasim, beej kaloo ay ku bedelaan ma hayaan si ay dadka u qaldaan? Salaamun salaamun marka laga reebo saruurun.
Hadda wax kale ay ku bedelaan hadda oo ay hayn karaan ma jirtee. Waaba nin saaxibkayga oo ayaga ayaa ii tirin jiray, ninkiiyaan wacayaa, waan ka soo guurinayaa, waad yaabaysaa.
Af carabi maa miya?
Af Oromo weye, af Oromo, carabi maaha, af carabi dhan maaha waxay ku tabasulaan. Ani waaba iskaga qaadan jiray oo waxaan dhihi jiray dadkan maadaama oo nabigeen Moxamed ay kusoo gebagabaynayaan waa iska ammaan, laakiin ma ahayn. Waxaan waa khiyaano wey, khiyaano wey, waa khiyaano. Ahlusunna Waljamaaca wax lagu ogaa ma aha. Ahlusunna Waljamaaca dadkoo dhan waa inay wada galaan. Sheekh Shaakir keligiis maa Soomaaliya Ahlusunna ka ah? Baydhabo ma soo gaarayo, Xamar male, gadoomiye ku-xigeen male, dadku xiran male. Waa ahlu sunno oo Dhuusamareeb ka soo bilaabanayso, Dhuusamareeb ku dhammaanayso. Ahlu sunno noocaas wey iyo hal reer.
Marka hadda Xasan Jaamici iyo waxay soo bilaabeen kuwii oo dadka nolosha biimaalka ku gubaayay, Digil Mirifle, inay salaamun salaamun.
Weliba waxay sameeyeen siyaasadday sameeyeenaan la yaabay. Sheekh Aways wiilkiisaa loo yeeray, waxaa la yidhi adiga ugaaska Digilaaba tahaybo. Fiiri yaa khiyaanadu. Sheekh Aways wiilkiis maxaa ugaaska Digil looga dhigaya? Waayo reer Dhooweyga ama Shabeellada Hoose waxaa aad loo aaminsan yahay dariiqada Qaadiriyada, qabiil ma yaqaanaan. Dariiqada Qaadiriyadana waxaa hogaamiya Sheekh Aways. Wiilkiisaa la yidhi Digil oo dhan ayaad ugaas tahay, waa loo caleemo saaray. Waxaana ka shaqaynayay nin la yidhahdo Cabduqaadir Sidi, gadoomiyihii hore ee Shabeellada Hoose ka shaqaynaya. Arrintaas way fashilantay, Lafta Gareenaa gaartay. Cabduqaadir Sidi waa loo yeeray, walaalow, haddaad rabtid mar labaad inaad kusoo noqotid gadoominimada imow. 2 sanaan ku ogaanay in Hotelka Jaziira aad ku shiraysanaysa wiyaha aad rabtid Shabeellada Hoose inaad u gacan gelisid. Nin waxaa naga joojiyaa la yidhi, maxaa rabtaa? Gadoominimadeeda loo soo celiyey, waa loo soo celiyey. Hawshii waa sii waday, haddana waa laga qaaday, waa darab dhowr maalmood. Marka waa hool abaabulan waayo, waxaan way abaabulan yihiin.
Marka hadda cimaamaday soo qaateen miya haddana Ehlusunna? Shalay Shabaab ay ahaayeen.
Shabaab waxaa yidhi dadkan mar hore waxay nagu soo galeen shaalaley, shaalkaasaa lagu wada qabtay Soomaaliya, Caydiidaa watay shaalaleyda, dhulay ku qabsadeen. Haddana camaamadley Shabaab dhul kaley kusii qabsadeen, waa Ceerow baa lagu leeyahay, maxaad ka rabtaay, waxba kama jiro. Haddana hadda Macaawisleeya la rabaa, Macaawisley, magaca Macaawisley, shaalaley, camaamadley isku hadaf waay.
Macnaheedu waxa way reer koonfur aan dhacno bes, reer koonfur aan dhacno, diinta lagaa saaraya. Inta ka hor islaam ma ahayn. Bal nin ku yiri waa dukanaa, ma dukanaysaa? Haa. Nebiga wuxuu yidhi, nin baa u yimid, anta tashhadu an laa ilaha illa Allah ma qiraysaa, wa anna Muxamed rasuulullah ma qiraysaa? Haa, bes. Wax kale ninka laga rabo male. Shan salaad see u dukanaysaa, ataxiyaadka goorma akrinaysaa, Imaamu Shaafici madhabkiisu haysan karaa, wax kaloo si waxyaabaha wadaan sax maaha. Hadda waxaan arkay nin caalima oo 100 jir ay soo qabteen, dadka waa gaalaysin jirtay. Sheekhaaga yaa waaye? Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Maxamed Macalin sheekhiisa yaa waaye? Sheekh Ooyaay. Sow ma ogidin dadka inaad dhumin jirteen? Xoogaa loo sheeganayo dadka. Sheekh wuxuu leeyahay maxaan qabtay, maxaan qaladkeen gale?
Waayo Sheekh Qaasim, marka hadda brobagandada iyo waxaan isku xiran iyo Xasan inuu yidhaahdo ciidamaan Baydhaba ka dejinayaa iyo badda Saylac aan difaacaynaa ma ahan, soo maan?
Arrintan Aadanow, arrintan way fashilmaysaa insha Allahu biidn illaahi tacaalaa. Waxaan leenahay ba'suhum baynuhum, naxnu najcaluhum fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waxa soo socda wax khatar nagu ah waa dowladnimadii waddada leexatay, reeraana ka leexiyey. Ay leeyihin hanala aamino, masaajidkan joognaa, mixraabkan ka
Waayo Sheekh Qaasim, su-aalaan ku weydiinayaa. Nimankan iyagaaba dhulkii boogaaye, badda say ugu doodaan? Aan ku weydiiye, baddana shalay iyagaa gatay, Xamar boogayaane.
waxyaabaha la Yaabka le fiiri, waxyaabaha oo la yaabka leh oo loola yaaban yahay waayo, oo hataa hadda fiir waxay ku doodaan wardadow haddaa idinka dowladnimo rabtaan, Digil iyo Mirifle dhulkiisa ma usoo banaysaan? Shabeellada Hoose ayagaa iskale, waa la ogyahay. Waxaan caasimada Koonfur Galbeed waa ma usoo banaysaan? Ma rabaan. Bal nin dhul haystuu rabaa dhul kale inuu u doodo, ka waran? Waa wax aqliga gelayn mugta. Nin dhul dad haysta dhul kale u doodaya, ka waran? Dowladdiina asaga ah. Marka dowladdan dowlad la aamini kara ma aha. Khiyaali bay ku socotaa, khiyaaligin wuu soo dhammaanaa. Laakiin waxaa dhibaato nuga ah oo hadda anigana haysta dhexdeenay ku jiraane iskaga saaraynaa dhibka kaas waa. Madaxtooyaday ku fadhiyaan, isgaarsiintay ku hayaan. Hadda dhibaatada taala, hogta wax la yidhahdaa jirta, hogta qofka in la qariyo waay. Hay-aday u samaysteen hadda. Adiga hadda waxaa laga yaabaa lacagaad dirtid, magacaaga ku dirtid, ninka aad u diraysid adeerkaaga loo yeersay, adigaba inta kore aad sheegaysay adeerkaaga la yidhaahdo waryaa ninkaas saas saas dheh, haddii kale lacag dheeri keen la yidhaahdo, oo hogtaada saas ay ku raadiyaan. Hadda dhib kalaaba jiraba, ataag waxay ku samaynayaan dibadda. Marka hore dalkay ahayd, maadaama ayaga nabad sugidii ayaga haystaan, isgaarsiintii ayaga haystaan, waddanka dhanba argagixisuu noqday. Hadda waxaa aan khatar uga jirnaa dadkan ka soo qaxnay inaan lacag u dhiibo weyno, oo haddii lacag loo dhiibo la dabagalo, la jirdilo. Daraad waxaan arkaya nin eyle ah waa kuu soo diray lagu jirdilayo Awdheegle, oo lagu jirdilayo gaddoomiyihii dhan, nin qori ku jirdilaya ayaa lasoo duubay oo seed waa hadli kartaa la leeyahay. Gabar eylaha inta la afduubay lasoo jarjaray, qashinka lagu soo celiyey, ilaa ay hadda warkeeda lama hayo gabadhii eylada ahayd. Marka nimankan dhibaatada hadda taala isgaarsiintiina ayagaa gacanta ku dhigay.
Waayo Sheekh Qaasim, haddii Dhuusamareeb mudaharaadkan iyadoo hadda maanta la dhigayo lagu soo beegay gabar Oromo ah naga bax la dhihi karo, haddii lagu bireeyey Dhuusamareeb maanta Habar Gidir ay bireysay sida la sheegay, soo lagama yaabo macnihii dad badan oo Soomaaliya Etoobiya naga jira, annaga Oromada gurye ka degan, meel walba jooga, Oromada macnihii in Soomaali kasta ay birayso soo lagama yaabo inay dhacdo? Soo dhibaato maahan? Adduunka waa lasdhex degay.
Haddii intay rabaanba waa intaas, intay rabaanba waa intaas waay. Ulajeedadooda dhabtaab waa intaas, in qalqal la geliyo amniga, in la yidhaahdo Oromaa nagu soo dush, waakas dadka inay laaynaysaa la yidhaahdo. Si kastay u dhaqaajinaan nimankan, waxaan xalaal iyo xaaraan say ku heergeli lahayd khamsiya.
Waayo, Laakiin ka waran haddii Digil Mirifle uu yidhaahdo cid idinka qashay waa Habargidir, waa Hawiye, Oromoy ogaada, Soomaalidii hadday saas noqoto ka waran? Waa dhowdii marka iyaga keliya lagu ugaarsada Etoobiya gudaheeda, soo ma dhici karto bacdama Itoobiyaanka Baydhabo ay joogaan?
Nimankan 15 sano sharcigii la ansixin waayey ansixsadeen oo ah la dagaalanka argagixisada. Ninkii la rabaa argagixis laga dhigaa, ninkii rabaa dembi qoorta loo gelinaa. Waxaa la yidhi hal nirig hal xaaraana nirig xalaal ma dhasho. Nimankan kursiga xaaraannimay ku imaadeen, Ikraan Tahliil lagu been abuuranaya kursigan lagu imaaday.
Sheekh Qaasim, aan ku weydiiya, siyaasad haddii laysku haayo qof shacaba Oromaa in la qalo sax miya oo marti ku ah?
Aamino. Sax maaha, sax maaha, qalad weyn waaye. Sax maaha, sax maaha. Dowladnimo waa ka fog, islaamnimo ka fog, dadnimo ka fog, bini aadamnimo ka fog. Markuu ku leeyahay ra'iisul wasaaraha war sida bini aadamnimada u dhaqma, ra'iisul wasaaraha rabood badan buu helay.
Waay, saas markuu yidhi saas markuu yidhi oo garoonka uu galayna wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, waa baxsaday, ay kusoo dhaweeyeen.
Ra'iisul wasaaruhu
Wuu xanaaqay ra'iisul wasaarihii.
Sida bini aadamnimada u dhaqma. Fiiri, ninkan maxaa ka keenay sida bini hadda ayaga yaabka waxyaabaha yaabka leh hadda Fiqi iyo meel markay tagayaan kulaha sida bini aadamnimadan u fadhinaa maanta.
Wuu dhintay, wuu baxsaday, garoon dhan oo isla kacay, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, ninkii Daarood wuu dhintay, wuu baxsaday laleeyahay, ceeb soomaan?
Ma ceeb maahan, ku dheg waayo, waynoontahay lasoo noolay hadalkiis. Wax jiruu sheegay. Nin dhan oo dhintay baxsaday ayagaa laga hayaa adduunka. War isgaarsin maa la dhihi jiray, sirdoon. Adduunka sirdoonka ugu fiican waa yaqiintuu raadiyaa, laakiin nin dad dilay oo la qabtay ama baxsaday ama mayd oo baxsaday dadkaana laga hayaa. Meedkii aaba hebel waa intee loo qaaday meedkiisa? Waxaa loo qaaday meedkiisa, waxaa loo qaadaa la yidhi CID da. CID da meedka dib uma soo celinaysa. Marka baaritaankaasuu dadku ugu maqan yahay kulli, ilaa dadka xoolaha ninkana aan duugane noo soo celiya baryaa ayaa dadka qaar loogu soclaya, inta kale wuu baxsaday.
Sheekh Qaasim, maydka Ma cunaan masee yeelaan dadkan?
Marka inta uu baxsaday meedka. Hadda maydka macnaha ninka dilay waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Marka adiga ninka waa qaade iyo qariyo waayo kan oo nabad sugidda jooga, ninkan dilkiisa asaaba ka shaqeey, ilan hogta ayagaa haya, taleefanadii hogta looga talagalay ninkan ayagaa haya. Magaalada meeshaad maraysa waa lagula socdaa, meeshaad joogtid ayaa lagugu dilaya. Marka nin aniga aan dhahay hala soo dilo, marka ninka soo dilay aan sheegayo intee laga marka ma sheegi karaan. Sidaas darteed waa meedka inuu baxsadaa marka haddana meedka inuu baxsado waa ku qasban yahay.
Sheekh Qaasim, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Puntland shirqoolkii ay u dhigeen Damuljadiid ama Hawiye ma ka badbaaday mise kama badbaadin?
Puntland shirqool adagaa loo dabay. Aniga ilaahan u baryaynay khiyaanada markaan aragnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ilaahay wuu ka badbaadiyey Puntland. Hadda aniga waxaaba u jeedaa, Aadanow, waddanka Soomaaliya Puntland keliya iyo dadkeedaaba badbaadayba, inta kaleba kuma haystaan. Xataa gobolada waqooyi.
Somaliland nafsadeeda qas inuu galay ma moodaa?
Wa maxaa tiri, Aadanow?
Somaliland nafsadeeda inuu qas galay oo Muuse Biixi la rabo in lagu haayo, fawdo ay gelayso ma moodaa?
Aniga waaba kuu sheegay, wax hadda Soomaaliya badbaadayaba waa Puntland keliya, meel kala badbaadi doonta male. Marka Puntland waxaan ka codsanaynaa inay soo fidiso nabadeeda.
Marka stateka Marylandna goob dagaal buu noqon doonaa sooman, dagaalada ugu badan baa ka dhici doona.
Kulli kulli waddanka Puntland keliya badbaadaysa, meelaan qori loola geli karin, askari tuug ah aan tegi karin, askari qabiil aan tegi karin, dowladdan dowlad kusheeg aan tegi karin. Puntland keliya ay noqonaysa, inta kale gacantay ku rafinayaan shabaabkooda iyo ayagaa isla socda. Waa dowladda keliya ayaga iyo shabaab isla shaqeeyaan.
Waay, wasiirka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin maanta idaacaddu soo fadhiistay wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab way wada shaqeeyaan uu yidhi, dhanka warbaahinta, dhanka isgaarsiinta, dhanka dagaalka isku si ay u galaan.
Waxa la laynayay si kalaa loo laaynay.
Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Hadalkaas waxaa igaga baxayaa dayaarad holocabtara, raadiyo iyo wax walba ay wadaan hadda oo la siiyey shabaabka loo geeyey, ciddii wax ka ogaan lahayd in la qafaashtay, la dilay.
Diyaaraddaas Shabaab sababta ugu degtay wax laysku og yahay waa dowladdaa ka dambaysa.
Laakiin diyaaradda Waxay dhaheen way qaldantay, qaarna waxay dhaheen Isla iyagii waxay dhaheen cilladaa gashay hawada intay ku jirtay, marka si farsamaysan ee meesha uga degtay.
Been. Si farsamaysana meesha ugu degtay, Etoobiya aana duulimaad lagu markii aan lagu qarin.
Maya, laakiin waxay dhaheen iyagu Diyaaradda cillad ah hawada ku gashay, marka meeshaasi waxay ugu degatay cillad farsamo.
Ilad farsama ugu degatay. Marka ilada farsamo oo ay ku degatay macnaheeda si tartiibsay ugu degtay. Marka ilad farsamo inay dhacdo soomahan baalasha ka jabaan, ilada farsamo tartiibka loo degayo maxay?
Waxaa leedahay diyaaradda hadday helicopter tahay, cilladba hadday gasho horey ka dhacee. Marka
Bismillah, ayadaa ugu xun.
Diyaarad helicoptera cillad hawada ku qabsatay say tartiib ugu degtaa leedahay.
See tartiib ugu degtay, Shabaabna u imaaday, dadka u kaxeystay wixii diyaaradsa. Waa nidaam oo la shaki gelinaya, Etoobiya lagu argagixin.
Sheekhaasi caadi Waxaa la sheegaa dadka diyaaradaha yaqaana, diyaaradda baadadka leh waxaa la yidhi hadday cillad gasho xataa macnihii inay xogo badda si far macni adugu si un u degtay, laakiin diyaaradda helicopter hadday cillad hawada ku gasho maba daahdaa la yidhi, horey dhulka dhacda.
Rabaaye.
Marka waxaa leedahay diyaarad helicoptera hadday cillad hawada ku qabsatay sidee si tartiiba ugu degtaa leedahay?
Waxaa la yidhi Nabi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam ayaa horta sideeda waxaa la yidhi cadowgaaga xujadaada looma sheego. Ilaa wiilkiisa Yuusuf markuu ku daraayay ilmaha wuxuu yidhi wiilkan aniga waxaan ka baqaya dhurwaa inuu cuno, marka aniga idinkuma daraayo. Maya aabo, inaa lanaxnu lahu aniga ilaalinayna, dhurwaay ma cuni doono. Marka maadaama dhurwaay aabbaha sheegay, way ceelkay ku rideen dabaca iyo wax bay qaleen iyo sagaaro, dhiiggay soo marmariyeen. Waxay dhaheen aabbo wiilkii dhurwaaya cunay. Xujadii waay mog. Okay, Nabi Yacquub wuxuu yidhi wiilka dhurwaayga cunay caqli badnaa, dhurwaayga oo wiilka khamiiska aan jeexin hilibkale kala baxay. Ila fiir baaritaankuu sameeyey waxaa ka mid ah ilaan dhurwaayga hadduu qabsaday inuu khamiiska jeexno sooma ahayn? Khamiiska nadiif way ma jeexna, dhiig lee wada leeyahay. Marka Nabi Yacquub baaritaanku wuxuu ku bilaabay war dhurwaagan dhurwaay aqla badan waaye, wiilkayga wuu dilay, hilibkuu kala baxay, khamiiskana ma jeexin dhurwaaga. Waxay culamadu waxay dhaheen ilaahu weydiiye oo habeenkii intuu duurka tagu yiri war dhurwaayada dhan isku imaada. Way isku imaadeen baa la yidhi. Waxay yidhaahdeen yaa nabiyullaahi, anaga hilibka nabiyada iyo carruurtooda xaaraan uga nagaya naba saas ku nabadgal. Wuu soo ogaaday inaysan cunin. Marka dayaaradan dhacday oo cilada gashay aan jajabaynin, Shabaabkana hubka ka degsanaya iyo raadiyayaasha lagu dagaalamo, hadda waa dayaarad anaga naqaan maa, dayaarad aqli badan waayo oo cilad markay gashana si tartiib u degayso, say u burburin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse caawa aad noogu dheeraaday, isla markaasna macnihii waa diyaarad Damuljadiidu way kala hadleen. Waxay dhaheen diyaaradda hawada iyadoo ku jirta ciladaa gashay, waa helicopter. Hadda ogow, diyaaradaha qumaatiga u kaco waa diyaaradda qumaatiga u kacdana nimankan horta aqoon badan male. Diyaaradda haddii helicopter ay tahay cillad hadday gasho horey ka dhacdaa helicopter. Middan kale ee baadad kale ayaa ma arkaysa macnii baadadkaa celin kara, hayhaabaysa muddo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxay dhaheen diyaaradda cilladaa gashay way dhacday. Haddana isla iyagiyaa dhahaya diyaaradda marxuum Qaldaan si qaldan bay ugu degatay, Wisil bay u socotayoo Xiin Dheere waa bartii Gorgor lagu dilay Suuluug, meeshaasi si qaldan bay uga degatay, qalad baa dhacay. Marka Sheekh Qaasim wuxuu yidhi diyaarad cillad gashay helicopter ah ayaa haddana si tartiib ah u degatay. Lagama hadli karo. Xarunta Xalane xalay waxaa looga yeeray, saan kuu sheegay, Mahad Salaad. Waxaa lagu yidhi saaxiib, diyaaraddaasi warbixinteeda keen. Wuu cabsaday, Xalane ma tegin. Wuxuu u diray taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir Warbax Geedi Shador, wiilka macnihii uu waalidka u yahay. Maxaad ahayd? Taliyaha sirdoonkaa isoo diray. Faranjigii waxay dhani oo adiga kuma bahnin, Mahad Salaad hala keena meeshaan.
Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Waktiga qaaliga aan idinka qaadnay waan idinka mahadnaqaynaa. Rabulciza ka sokow, Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyay, waxba yuusan idin wareerin. Haddaad tihiin Daarood, haddaad tihiin Digil aw Mirifle, haddaad tihiin Danwadaag, haddaad tihiin Dir, haddaad tihiin Hawiye, may iyo maxa, waa beentii. Adduunka qawaaniinta ani aqoon badan ma lihi, dadka Soomaaliyeed anaa ugu jaahilsan, laakiin qawaaniinta inta aan aragnay, qodobada adduunka uu ku dhaqmo gaal iyo Islaam, sida waadax waay waa berka Qaramada Midoobay qodobka 39aad ama 39aad waxaa ku qoran sovereignty of every state, madax bannaanida waddan walba marka lagu soo xadgudbo waddada uu soo maraayo. Xasan Sheekh Maxamuud waddadaasi ha maro. Waxaan u malaynayaa 3 maalmood way dhaaftay arrinta baddan inta laga doodaayo. Waxba masaakiin iyo kaamlayaal iyo ma arkayse macnihii shacab iska shaqaysan lahaa. Wo Etoobiya ma rabna, wo Etoobiya ma rabna. Haye, maxaan yeelnaa? Waxaan yeelaynaa Itoobiyaanka ugu horeeya xaguu joogaa? Baydhabo. Baydhabaan ku duulaynaa. Sheekada waa noocaasi, Saylacna looma socdo. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamankii kacay ee yiri heshiiska qarsoodiga ah ee badda waan u baahannahay, lacaguu ku farraqaya hadda aamusa igu soo qaadina. Muxuu ka cararayaa? Qodobka 39aad u banaynaya haddii uu Qaramada Midoobay ka dacwoodo waddan kasta Soomaaliya inay u yeeran karto dagaalkana ay gacan ku siinayso xuduudaheeda bad iyo beri iyo cir inay ilaashato. Wuxuu uga cararayaa isagaa feermeeyey, xukuumaddiisa heshiiska gashay, Etoobiya wax loobay haysaa. Hadhowdii marka isagoo heshiis Etoobiya la galay qarsoodi ah, haddii Qaramada Midoobay miiska uu yimaado, waa lagu wada jiraa, Etoobiya la yidhahdo dhul dadow baad haysataa, duulaan ku tahay, maxaa la igu haystaa bay leedahay. Waa kan heshiiska aan la galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Somaliland. Maxay tahay xadgudubkaan sameeyey? Waa la igu xadgudbay, sharaftaydaa dhan looga dhacay. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda magdhow aan ka rabnaa. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud isagaa magdhow laga qaadaya, saasuu ka cararaya. Marka wuxuu rabaa af Soomaaliya inuu ku dhameeyo. Guterresuu telefoon u diray, sawirka in laguu soo dhigo. Madaxweynaha Turkiya uu la hadlay, sawir in laguu soo dhigo. Madaxweynaha Qatar, amiirka Qatar uu la hadlay, sawir in laguu soo dhigo. Madaxweynaha Masar uu la hadlay, sawir in laguu soo dhigo. Eritrea u duulay, sawir in laguu soo dhigo. Waxaasuu kugu maaweelinaa. Adduunkana sidaas kuma wada hadlo. Masaajid iyo kiniisad haddaad ka soo akhriso wax walba lagaa qori maayo. War dowlo maxay waraaquu ku yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud waddada marsiiya baarlamaanow, haddaysan ahayn brobagandada meeshan Xamar laysugu imaanayo waa been. Wadaniyiin ma ahan. Kuwa dhulka boobay weeye, kuwa dalka boobay weeye, waa kuwa guryaha Daarood boobay, waa kuwa guryaha Dirta boobay, waa kuwa guryaha Danwadaaga boobay, waa kuwa guryaha macnihii Soomaalida boobay, waa kuwa guryaha Hawiyaha tabarta yar ee nabadda jecel boobay weeye. Ha ka dhegaysanina, waa beentood, waa beentood, waa beentood. Car UN ka tago Xasan, car UN ka tago. Shalay soo tii ulahaa cunaqabatayntaana laga qaaday. UN ka haddaad tago, dalka hadduu difaacaya, hadduusan isaga saxiixin, xukuumaddiisa haddaynay feermaynin. Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, gacantiisii ninka Hilibi ayaa habeennimo soo feermeeyey. Sida Muuse Bixi cajalada looga duubay baa looga duubay. Beentii wasiirkiisi gaashaandhigga ayaa soo saxiixay. Xasanna macnihii Jabuuti ku dhamaystiray. Yaan waxaas been laguu sheegin. Xasan waddadaasi ha maro, haddii kale waxaan ugu baaqayaa Soomaali kale hadday rabto hadda ha mudaaraado. Digil iyo Miriflow, mudaaraadkaas ka joog. Banoonigaa waa been. Qorigaaga qaado, dhulkaaga difaaco, adaa lagugu socsoco. Meel kaloo ay baashaan ay u socoto haba yaraatee ma jiro. Saylac Etoobiyaan cid ka difaacaysa oo Xamar ka socotaa ma jirto. Hal askari Xamar lagama diri doono. Ha macnihii goormays marka noqotay Saylac? Aan ku weydiiye adiga, marka goormay noqotay Saylac? Sheekada intaasay kusoo ururdhay. Dardaarankeena marka waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebay uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheerya, xamuulkana iska yare, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Runta muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato Firdowsa. Ilahay run baa lagu caabudaa Firdowsa.